الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى caawa waxaan bilaabaynaa kitaabkaan u ballansanayn, النبذة الزكية في قواعد الأصلية للإمام الحافظ شمس الدين محمد بن عبد الدائم البرماوي. طيب، kitaabka isaga ah ayaan u ballansanayn, isagun baan insha Allahu tacaala gudagelaynaa. Wax saa u badan waa usuulu fiqiga iyo muqadimaad iyo wax badanoo saasa iyo midnaba aadi mayno. Wadaadka kitaabka iskale ayaan wax yar ka taaban doonaa, kabacdina kitaabka ayaan aadi doonaa. Sababta waxaa weeye, kutub hore usuulu fiqigaan hore usoo akhrinay, hadda wax nagu cusub ma aha. Usuulu fiqiga iyo madaahibtiisa iyo taariikhdiisa iyo waxaas iyo hadda waqti uma hayno. Waxaan kaliya taabanaynaa tarjamada imaamka kitaabka iskale iyo kitaabka. Imaamka kitaabka iskale, Xaafid Albirmaawi. Xaafid Birmaawi, macnaha ba'da oo la kasriyo weeye Birmaawi. Xaafid Birmaawi, ba'da oo la fadxiyo ma aha ba'da, inkastoo kutubta qaar tarjamada way ka tegahayaan inay xarakeeyaan ba'da, laakiin sida ku qoran kutubta taraajimta iyo xagga luuqadaba waa in ba'da la hoos dhigo oo Birmaawi la yidhahdo. Xaafidu Albirmaawi in la yidhaahdo, hada huwa saxiix. Ayib, Xaafid Birmaawi marka waa nin imaama oo caalima. Ninka la yidhaahdo Xaafid Taajuddiin Ibnu Qaraabiili oo ka hadlaya wuxuu yidhi: huwa axad ala'immati alajillaa, a'immada muslimiinta oo waaweyn buu ka mid yahay. Fariidu dahrihi, waa waaxidkii dahrigiisa weeye, ninkii keligiisa ahaa zamankii waqtiguu joogay. Wa waxiidu casrihi, casrigiisa waqtiguu joogay keligiis ayuu ahaa. Maa ra'aytu aqcada minhu bifunuun alculuum, culuumta iyo maadooyinka islaamka lagu daraaseeyo nin ka makansaday maana arag buyo. Oonu ad kolley waa laga hadlay, laakiin rag culummo ah oo la mida waa buuxeen. Wasanafa tasaaniif almufiida, wuxuuna alifay tasaaniif mufiida oo aad u fiican ayuu alifay wey. Ayib, xaafid marka codka fiican soo maa? Ayib, Xaafid Barmaawi marka waa ninkaas weeye. Waxaa la yidhaha Shamsudiin Abi Cabdillaah Alcasqalaani Albirmaawi ayaa la yidhaahdaa. Ayib, kutub badan buu leeyahay sida culamada islaamku ay sheegay. Hadda Qaraabiilo hadda uu sheegay, sanafa tasaaniif almufiida, minha sharxu Saxiix Muslim, sharx Albukhaari. Sharx Albukhaari ayaa ka mid ah, sharx Alxasan, sharx wanaagsan ayuu sharxay. Sharxa uu sharxana hadda waa madbuuc, waa yaallaa. 2012-ka ayaa la daawacay, Allaamic Asabiix bisharxi Jaamic Asaxiix, 18 majalo, Daaru Nawaadir ay ku daawacday, waa yaalla hadda, alxamdu lilah. Ayib, kutubta uu alifay oo aadka u fiican waxaa ka mida Alfiyada, kitaabkan hadda akhriyayna alfiyadiisa uu sharxay ayaa ka mida, oo asaguna kitaab qayima ah oo shan majalo hadda ku daabacan oo waaweyn ayaa ka mida, shan majalo oo waaweyn ku daabacan ayaa ka mida. Luqada iyo fiqiga iyo fiqiga iyo luqada iyo xadiidka iyo usuul fiqiga intaba kutub ayuu ka leeyahay, kutub ayuu ka leeyahay. Ayib, waxaa ka mid ah ninka uu aadka u laazimay Badrudiin Sarkashi. Badrudiin Sarkashi wuu laazimay ilaa culummada ay dhaheen tamahara bihi wa xarara bacda tasaaniifihi, macnaha noloshiisa oo dhan buu u go'ay, noloshiisa oo dhan ayuu u go'ay oo laazimay wey. Bulqiini baa ka mid ah culummada uu ka faa'iidaystay oo sidoo kale uu laazimay. Ayib, waxaa ka mid ah ninkii loo oran jiray Abnaas, ninkii la oran jiray baa ka mida. Marka culummo badanoo noocaasa ayaa ka mid. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay, xaafid markuu hadlaya wuxuu leeyahay, waxaan maqlay oo dhegaystay oon xaadiray asagoo ku akrinahaya Mukhtasar Musani, sheekh anaga Bulqiini asagoo ku dul akrinahaya ayaan anugu xaadir oo dhegaystay, isagoo ku dul akrinahaya Mukhtasar Musani, ardayga Imaam Shaafici mukhtasarkiisa asagoo ku dul akrinahaya Bulqiini ayaan xaadir ah oo fadhiyey. Wuxuu yidhi: wa kaana xasana alkhati kaiir almaxfuud qawiy hima. Wuxuu ahaa buyi nin khadda iyo farta uu qorahayo mucjiso ay tahay, wax uu qoranayo qalinkiisa ka baxaaya. Wuxuu ahaa buyi nin wax uu xifdisan yahay aad u badan yihiin buu ahaa buyi. Wuxuu ahaa buyi nin himo iyo raganimo Ilahi subxana wa taala ku irsaaqay buu ahaa. Marka dee nimaan saas ahayno, doqon iyo dabaal, dee arigii hooyadiis iyo waxarii hooyadiis buu lumiye, cidna waxba u tari maayo. Waxa weye nin raga Ayaa islaamka meel uga soo baxaya, laakiin mid iska liita waxba islaam u tari maayo. Nasal Allah salaama. Ayib, marka Xaafid Birmaawi waa ninka asaga kutubta noocaasana, culimmada noocaasana laazimay wey, culimmada noocaasana laazimay wey. Marka noloshiisa iyo qarni ahaana 763-da ayuu dhashay, 831-diina waa dhintay, 831-dii ayuu dhintay, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Waxyaalaha ay sheegaan macnaha culamada islamka waxaa ka mid a in sanad walba wuxuu dhammayn jiray kitaabuu bilaabi jiray, waa dhammayn jiray. Kitaabuu bilaabi jiray, waa dhammayn jiray, ma degdegahayo. Minhaajku qabanahaya, Minhaaju Taalibiin sanad buu wadahayaa, laakiin Minhaaju Taalibiinka hadda see loo akrinaya? Minhaaju Taalibiinka annagoo akhrisana ma aha. Minhaaju Taalibiin oo lagu sharxayo islaamka oo dhan wey, islaamka, shareecada islaamka o dhan lagu sharxayo wey, fiqi iyo tafsiir iyo luqo iyo qariib iyo xadiid iyo taariikh iyo taraajim iyo usuul fiqi iyo wax walba looga hadlahayo dhammaystiran. Leanna culamada islaamku maysan aqoon waxaan hadda qaabka annaga waxba aqrinay, saasuu ku leeyahay, wayajuusu wayaxrum walathar maxaa la yidhahdaa, wasaxiix walasax. Culamada islamka wax isma aqoon sheekh, culamada islamka wax isma aqoon. Waxay garanayeen minhaajkan mas'alo walba daliilka ay cuskan tahay, inuu yahay daliil kitaab, inuu sunno yahay, inuu ijmaac yahay, inuu qiyaas yahay, inuu ijtihaad yahay, inuusan daliil lahayn, inuu leeyahay, waxaas bay garanayeen. Saas wax ku akhrisanayeen, saasay wax ku akhrisanayeen, laakiin wax la iska wadahayay maysan ahayn. Si kasta ha ahaatee, sanad walba markuu wuxuu dhammayn jiray mukhtasar. Mukhtasarka markuu dhammeeyo kabacdi waliimuu samayn jiray, waliimo weyn oo ardada iyo xerta iyo masaajidka uu ku akhrinahayo hilib laga dhargo ayuu samayn jiray oo lagu soo talagalo. Marka taas macnaheed waxaa weeye kutubta welimaad waa loo samayn karaa wey, welimaad waa loo samayn karaa, wax dhimana male, wax dhimana mushkilana male. Ayib, almuhim marka nin saasa buu ahaa, nin saasuu ahaa ninka la yidhaahdo Xaafid Albirmaawi, sidaasuu ahaa. Shaqooyinka uu qabtay dee wuxuu qabtay, wuxuu noqday mufti buu noqday, mufti buu noqday Masar iyo meesha la yidhaahdo Daarul Iftaa, Masar iyo Suuriya labada, Dimashq labaduu ka fadwoonayo, labaduu ka fadwoonayo. Nin mufti ah oo lagu og yahay oo loo fasaxay oo loo ijaaseeyey oo loo ogol yahay buu ahaa. Sidoo kale qaadi buu noqday, sidoo kale qaadi buu noqday. Wuxuu noqday mudaras, waa ninkaa dee kutubta akhrinayay oo majaalista islaamka iyo maraajicda iyo masaajidda waaweyn lagu soo dhoweynayo, culummada islaamka oo dhan maxaa la yidhaahdaa ay raaliga ka ahayn cilmigiisa iyo aqoontiisa ayaa ka mid ahaa wey. Ayib, ninka la yidhahdo hadda ninkaa taqaanaan oo Jalaaludiin Maxalli waa ardadiisii wey. Ardada iyo dadka uu soo saaray Jalaaludiin Maxalliga taqaanaan oo Soomaalida ay taqaana kurtigeed ayaa ka mida wey, ayaa ka mid ah. Marka Cabdirahmaan waa nin noocaasa, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Waxaan kale ku gabagabaynayaa xagga caqiidadiisa, muctaqadkiisa. Xaafid Burmaawi muctaqadkiisa waa nin ashcariya, waa nin ashcariya, taana wax dood iyo wax muran kama jiro. Kutubtiisa iyo aqwaashiisa iyo wixiisana way ku caddahay oo bannaanka iska taallaa wey, bannaanka iska taallaa. Marka taasu dood kama jirto. Marka markuu hadda fasiraayo sharxiisan aan hayno oo alfiyada ku sharxaya iyo sharxi Bukhaariga iyo waad arkaysaa aqwaashiisa, waad arkaysaa tamashcurka ku jiro, waad arkaysaa qaabka wax u fasirahayo. Nugdadoo kale hadda masalada ugu horreysa iftitaaxa oo bilaabi doono waxaa weeye markuu fasirahayo wuxuu ku fasirahayaa tawfiiqda inay tahay khalqu lkhudra inay tahay. Taa macnaheed waxay waa caqiidatu jabriya wey, caqiidatu jabriya oo ah makhluuqu inuu qasban yahay oo dirqisan yahay oo iska socdo. Haddaad masaajidkaa timaado salaad tukatana, haddee waad iska soo gashay oo waad qasbanay. Midkaa salaada tuka waaya bannaanka joogana haddee waa qasban yahay, halkaas iska joogaa wey. Marka labadooda kii masaajidka soo galayna waa la soo dirqiyo, qoortaa la soo qabtay oo masaajidka lagu soo tuuro. Kii bannaanka iska joogo oon tukaninna oo taariku salaadkaana isagana waxaa weeye khudlaan baa ku dhacay, asaguna waa dirqisan yahay, waa qasbisan yahay. Marka waa caqiida maxaa la faasida, caqiida jabriya ay qabaan oo ashaaciradu ay ku radiyaan, fooda isku geliyeen nimanka la muctasilada weeye. Marka wadaadka waa saasa. Xagga fiqigana de waa ninka shaaficiga, kutub shaaficiya tabaqaadkooda oo dhan waa looga hadlay wey inuu shaafici yahay, asaga doodu kama jirto, doodu kama jirto inuu shaafici yahay, doodu kama jirto wey. Inahaas marka waa ku filan tahay ka hadalkiisa iyo asaga oo la baraarujiyo. Mar haddii marka la yiri wadaadku waa ashcari, la yiri caqiidadiisa ay waxyaalo badan noocaas ay ku jiraan, qofka muslimka kutubtiisa akhrisanaya waxaa la rabaa in wixii ku jiro khaladaada uu iska ilaaliyo oo ogaado oo iska dhowro ayaa la rabaa. Wixii culummada islaamka uu ku waafaqsan yahayna hadda waad qaadanaysaa wey. Ayib, waad qaadanaysaa wey.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a, hadda taasaan ku keenay, maalin nin baan weydiiyey dalabada ka mid a, nin baan xadiis sharx inta isku qabanay, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar iyo Nawawi iyo mar rabe waxaad ii keentaa nin ku fasiray. Hadalka noocaas in loo dhigo waa khata, waana baatil wey. Waxaa la rabaa marka aad rabto inaad iska ilaaliso wadaadada madaahibta tamashcurka ama kayrkiisa ama irjaaga ama maaturiidiyada ama ictizaal, adigu wadaadada noocaas waxyaalaha noocaasa ku dhacay oo ama aayad fasiraya ama xadiis fasiraya, marka aad muraajacaynaysa kutubtooda laba unbay mid noqonaysaa. Mas'alada uu ka hadlay oo xadiiska uu ka hadlay iyo aayadda uu ka hadlay inuu ku fasiro calaa madhabi wa ariiqatin khaasa lifirqatihi wa jamaacatihi wa muctaqadihi. Hadduu Ashcari yahay, tusaalahaan, inuu ku fasiro xadiiska ama aayadda ku luqunjibaaro madhab ayagu ay qabaan oo gooni la yihiin, waa baab. Baabka labaad waxaa weeye inuu ku fasiro madhab ay qabaan culamada islaamka min asaxaaba wa gayrihim, madaahibta kala duwan ay qabaan uu ku fasiro. Hadduu marka ku fasiro hawl ayaga khaas u ah, haddii waa iska cadiya, warkoodu bannaanku yaala, waa isaga leexanaysaa. Hadduu laakiin ku fasiro oo maro madhab culummada islaamku ay mareen, waxaa weeye waad qaadanaysaa wey. Madhabka marka culummadu mareen waxaa ka mid a inuu leeyahay wejhu min alluqa, inuu leeyahay riwaayaat iyo xadiiskao kale, tusaale ahaan riwaayad inuu leeyahay, tusaale aayadoo kale inay qiraa'aad jiraan, ama shaada ha noqoto ama qiraa'a mutawaatir ha noqoto, ila qiraa'ata shaadka waa lafta waxbaa lagu fasiraya. Ayib, in uu leeyahay weji luqa oo luqadii aysan diidayn waxa uu ku fasiray, inuusan luuqadda luqa alcarabiya uu weji ku leeyahay oo ku bannaan yahay. Haddii marka Xaafid Ibnu Xajar ama Nawawi ama kayrkiis uu xadiis ku fasiro ama lafdi mariyo weji ay luqa alcarabiya qabto, haddii aad la soo istaagto Ibnu Taymiya inuu ku fasiray ii keen ama Ibnu Qayim, hadda diintaada oo dhan maxaa la yidhahdaa? Waa diin laba wadaad ku xiran wey. Warkaana waa warkii tacasubkii waxa wey indhala'aanta ah, war saxana maaha. Marka wadaadada marka waa inaad iska ilaaliso, wadaadada waa inaad iska ilaaliso, laakiin ilaalinteedu waa inay ay ku dhisan tahay cala alxuja walbaraahiim ay ku dhisan tahay. Wixii wadaadku khaas leeyahay calaa muctaqadihi wa madhabihi dhinac baad uga leexanaysaa. Wixii ummadda muslimiinta uu kula socdo waad qaadanaysaa, waaxid min almuslimiin buu ka mid yahay. Intaas keliya marka in la kala fahmo ayay u baahan tahay. Intaa keliya in la kala fahmo ayay u baahan tahay, waa muhiim weeye. Haddii kale hadhow waa lagu cayrsanaya, waa lagu cayrsanaya. Waxaa lagu leeyahay Ibnu Taymiya ku fasiray ka Ibnu Qayimka, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayimka macnaha Saxiix Bukhaariga oo dhan Ibnu Taymiya Saxiix Bukhaari ku fasira, xadiis Bukhaariga oo dhan miyuu fasira? Macnaha waa khata wey sheekh. Qofka waxaa la rabaa ku hadlay waxaa keliya adiga kaaga filan fasirkaa la fasiray ma fasir ashaaciradu keliya gooni la yihiinba mise waa mid ummadda la qabaan? Haddii lagu yidhahdo ashaacirada gooni la ah, waa isaga tegaysaa. Haddii lagu yidhahdo waa mid ummadda la qabaan, cala raas wal cayn wey, ummaddaas ay la qabaan muslimiinta ayaad qaadanaysaa. Sidoo kale waxaad fiirinaysaa weji min alluqa wa tafaasiir ma leeyahay baad fiirinaysaa wey, ama riwaayadka xadiiska ma ku yimid, ama aayaad qur'aan ma ku yimaadeen macaanidooda oo daahira ama cumuum ama ku yimaadeen, intaa baa fiirinaysaa. Ayib, inaha iyaga waa ku filan yihiin oo aan isaga soconaynaa kitaabkeenna ayaanu maxaa la yidhaahdaa fiirinaynaa. Ayib, kitaabkan asaga marka waa kitaab yar sidaad ujeedaan, wadaadkuna uu sheegi doono, waa risaalo yar wey, iyadoo dhan 120 safxo meelahaas aan u malaynayo. Marka hadda annaga natmiga iyo nasrigii baa wada socda, marka 120 safxa meelahaas inay noqonayso, 112 safxo meelahaas maan u malaya inta wax ku qoran yihiin meelahaas inay noqonaysa u malaya. Imise way midaas haysa mise waa isku mid baan, isku mid baan. Ayib, aduu 112 meelahaas inay tahay baa laga yaabaa. Ayib, laakiin waa matni shiilan oo meel bannaan ay yar tahay, marka inuu xoogaa wakti qaato waa laga yaabaa, inuu wakti qaato xoogaa waa laga yaabaa. Ayib, kitaabku sharax la sharxay ma jiro intaan inagu ognahay, wadaadaduna ma sheegin. Wadaadkan hadda kan taxqiijiyey aan hayno oo nusqadaan haysano, Cabdalla Ramadaan Muusa, Cabdalla Ramadaan Muusa, wadaadkan kitaabka taxqiijiyey magacaa lama dhaho sida xaqiiqada. Inaan saaxiib nahay, Allah yaxfaduhu, nin sheekha oo la kulmay oo la sheekaystay baa iga sheekeeyey. Kutub badan buuna qoray wadaadkan hadda wax taxqiijiyey, Cabdalla Ramadaan Muusa, kutub badan buu taxqiijiyey oo heer sara aad u fiican, rag badanna uu ku galay. Marka magaciisa saxdaa sidan magaca magac mustacaara, magaciisa saddexan ma aha magaca asaga. Waxaa laga yaabaa dadku de inaysan ogeyn, laakiin naxnu nacrif walxamdu lilah. Almuhim, waa nin reer Masar ah, waa nin reer Masar ah wadaadka asaga, laakiin nooc ma iyo sabab jira iyo arrimo jira iyo wadaadda isgaleen iyo madaahib isgaleen, ragga isgaleen daraaddeed baa laga yaabaa inay ku keentay magaca mustacaarka inuu samaysto, laakiin magaca lama yiraahdo, waa hawl la ogyahay wey. Ayib, marka isaga waxaan hadda ku keenay asaga inaan u bambaxmaba rabine, waxaan ku keenay muusan sheegin maadaama uu taxqiijiyey Nubdada uu taxqiijiyey, midda sharxa alfiyada uu taxqiijiyey, waxaa weye laba muusan sheegin sharax wey, labadaba sharax maysan sheegin asagu. Sidoo kale wadaadada ka hadlay oo kutubtiisa ka soo qaatay waxay sheegaan nubdada oo mujarada, alfiyada iyo sharxeeday sheegaan. Weliba inta badan wadaadadu waxay ictimaadaan alfiyada iyo sharxeeda, sharxu alfiya ayay ictimaadaan. Qad qaala Burmaawiyi kada fi sharxi alfiya, qad ajaada wa afaada waqad saas bay daldalaan. Taa macnaheed waxaa weye marka nubdadu ma laha sharax wey, sharax ma laha. Alcilmu cind Allah. Waxayna u badan tahay maraan adigu xoogaa fiirfiiriyey 2017 miya 16, maraan aad u fiirfiiriyey, waxaan u maleeyey kan kale sharaxan aan akhriyey, waxaan u maleeyey in uu wadaadku uga kaaftoomay sharxi alfiyada, maadaama uu nadmiyey qawaacidda nubdada uu nadmiyey, kabacdina uu alfiyadii sharxay, inuu sidaa uga kaaftoomay. Laakiin xaqiiqadu waxaa weye loogama kaaftoomi karo, ma looga kaaftoomi karo, mana looga deeqtoomi karo, macquulla maaha. Marka almuhim, qofka un sharxahaya, wadaadka akrinahaya, asaga culays badan baa ku imaanahaya. Laakiin waxaa laga yaaba ninka ardayga oo dhegaysanaya hadda asagu sharax baa loo keenayaa bisil, sharax bisil oo karsan oo wadaad ku soo rafaaday ayaa u imaanaya. Laakiin ninka ardayga uu iska dhib yar yahay. Laakiin qofka wax akrinaya waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ba og culayska ku dhacaya. Waa hawl la iska garan karo, hawl iska garan karo. Annaga maxaan ugu bixiyey inaan aqrino? Waxaan ugu bixiyey maadaama yahay kitaab usuul fiqh hore aan usoo wadnay oo kutub shaaficiya weliba ku saabsanayd, inaanu silsilada shaaficiyada aan wadno. Waxaan kaloo u dooranay inuu yahay kitaab mukhtasara oo yar inuu yahay. Mukhtasar markaan leenahay, dee kitaab lagama soo gaabin, laakiin kitaab gaaban oo kooban inuu yahay. Sidoo kale inuu mufiid yahay, xaqiiqatan aad buu mufiid yahay, kitaab mufiida wey. Xoogaa muqadamadoo mantiqiya uu ku badiyey maahane, laakiin qaabku uu khulaaseeyey waxaa weye waa khulaasa maa bacdaha khulaasa. Aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay xaqiiqatan. Qofka inuu akhristo, taalibka uu ka faa'iidaysto, aad bay u fiican tahay wey. Haddii iyadii alfiyada la isku sii qabtana kaba sii fiican wey, kaba sii fiicanba waxay noqonaysaa nuur calaa nuur ayay noqonaysaa wey. Ayib, wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Allah ayaan ku bilaabay, bimacnaa abda'u bismi illaah, asmaada Ilaahay baa magacyada Allaan ku bilaabay. Haddaan soo marnay Faatixa markaan soo sharxnay, wataan ka soo marnay bismi illah, abda'u bihada ta'liif wey, abda'u bismi illah ay bikulli ismi illahi waataan soo sheegnay. Magac kastoo Alla leeyahay ayaan ku bilaabaya, adigu fasira wey. Araxmaan araxiim, naxariista caamka iyo midda khaaskaaba iskale wey. Wa huwa Alle xasbii, midka aniga igu filan wey, wakafaa, isagaana igu filan wey. Kaafigayga midka igu filan waa asaga weeye. Alxamdu, alxamdu ee jamiicu lmaxaamiid wey. Ashadee ku jirta alxamdu ku jirta waa aljinsiya wey, tufiidu listiqraaq wey. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa jamiicu lmaxaamid, maxaamid meelay ku timaadaba waxaa weeye khalqan wa milkan waistixqaaqan lilaahi bay u sugnaatay wey. Lilaahi laamku ku jirtana waxaa weye macnaha alxamdulilah, ash waxaa weeyaan aliflaantu waxaa weeye jinsiye weeye, jamiic almaxaamid bay faa'iidaynaysaa wey. Ayib, lillahi allay u sugnaatay. Lillahi laamta ku jirtana waxaa weeye waa laamu listixqaaq weeye. Marka walikhtisaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiicu lmaxaamid asagaa muta, khaas buuna leeyahay wey. Jamiicu lmaxaamid asagaa muta, khaas buuna leeyahay wey. Almuwafiqu waafajinahaye wey. Allihii almuwafiqu waafajinahaye lilfiqi, in la fahmo iyo diraayo loo yeesho, fi diini, diinta loo yeesho wey. Ayib, marka almuwafiqu, almuwafiq hadda waa isim bay u muuqataa, isim inay tahay, laakiin la soco meelaha hadda aan ishaarayay bay ka mid tahay. Muwafiq isim min asmaa illahi caza wajalla maaha, waa inaad fahanto. Laakiin waxaa loogu idlaaqa Alle subxaanahu wa tacaala min baabi alkhabar, min baab alkhabar. Macnaha waa kala duwan yihiin shaygu inuu isim yahay ama sifo yahay iyo min baab alkhabar in loo keeno, waa kala duwan yahay. Sidaa daraaddeed qaacidada caqadiga waxaa weeye baab alakhbaar wa baab alikhbaar can illahi caza wajal awsac wa ashmal min baab alasmaa wasifaat. Hadihi hiya qaacida alcaqadiya culamada islaamku ay yaqaanaan midda ayadaa wey. Bimacnaa waxaa bannaan inaad tira inaad alla aad ku idlaaqdo waxaan sifo ahayn, ismina ahayn, laakiin bishardi an yakuuna macnahu saxiixan wa mumtaaz wey. Macnihiisu inuu saxiix yahay, mumtaaz yahay, wax isugu jirin, maxaa la ceeb aysan jirin. Sida kanoo kale muwafiq, tusaalaha haddaad tira Allahu mudilu lkaafiriin wey, gaalada midka duleeye weeye, ismulmudilli kama helaysid Qur-aanka, ka soo heli maysid, sunnada saa uga soo heli maysid. Allahu mucizu lmu'miniin, muminiinta kii cizeeye wey haddaad tiraahdo, ism saas ma soo helaysid wey. Laakiin mudilli lkaafiriin, markaan mudilli iyo kaafiriin isku qabtay, macnaha waxaa ka soo baxay heer saraa wey. Marka inaan Alle ku idlaaqo waa jaa'is, wax dhibana male, laakiin ism ugama dhigi kartid. Laa tastacmilu min baabi Ismiya wey inaad tastacmil min baab alikhbaar, inaad Alla uga waranto, inaad tirahdo Alla mawjuud weeye, Alla saanic weeye, inaad erayada noocaas inaad tiraahdo waa bannaan tahay, wax dhibana male. Tanaa ka mida wey, tanaa ka mida. Ayib, tanaa ka mida. Marka Xaafid Birmaawi Shamsudiin hadda wuxuu yidhi almuwafiq waafajinahaya. Almuwafiq markuu asagoo hadda fasirahayo wuxuu ku dhahayaa altawfiiqu waxaa weeye khalqu lqudrati cala aaca, qofka in qalbigiisa Alla ku abuuro awood iyo karitaan taacada uu awoodo. Wadiduhu lkhudlaan, didkiisa ka soo horjeedana waxaa weeye khudlaan iyo in lagu hoojiyo oo garabkaaga laga baxo. Ayib, khalqaad markii haddii lagu abuuray qalbigaaga lagu abuuray taacadii, macnaheedu waxaa weye mujir baa tahay, waad ku qasbatay inaad la timaaddo wey. Sida midka garabkiisa laga baxay oo khudlaanku uu ku dhacayna uusan salaad u imaan karin oo iimaan ula imaan karin oo u tukan karinin wey. Haddii caqiida maxaa? Caqiida jabriya, caqiida jabriya. Ayib, caqiida jabriya. Marka hadalkiisa asagoo hadda uu yidhi wax yar aan ka fiirin oo maxaa la yidhaahdaa aan ka aragno kutubtiisa uu asagoo hadda uu qaar ku yahay. Ayib, muwafiq horta macnaha laga wada waxa weeye mulhimi wa musahil wa musadid wey, walicaanatu alkhaasa ayaa laga wadaa. Atawfiiq, tawfiiq macnaheedu waxaa weeye alicaanatu wallutfu alkhaas lilcabdi min Allahi caza wajal, macnaha turid iyo dhimrin iyo waafajin iyo usahlid oo Alle subxaanahu wa tacaala ka ahaatay addoonkana loo fuduyo. Macnaheedu waa saas wey. Macnaha saxda oo tawfiiq laga wado waa sidaas wey. Ayib, macnaha laga wado waa sidaas wey. Ayib, ashaacirada asaga keliya ma aha, keligiis ma kutub ashaacira oo dhan wey. Kitaabka ugu yar ashaacirada soo qaadato oo Tuxfatulmuriidka haddaad soo qabato, waxay ku leeyihiin altawfiiq khalqu lqudrati weeye, khalqu qudrati taacati weeye, wadaaciyati ficlaha. Waa in Ilaahay qalbigaaga uu ku abuuro oo maxaa la yidhaha ku beero inaad daacada karto iyo wax kuugu yeeraya ficilkeeda aad karto wey. Ayib, kuwa iyaga waxay leeyihiin oo ashaacirada ka mid waxay leeyihiin cibaarataa ka sii cad, waxay leeyihiin falmuwafiqu midka la waafa, falmuwafaqu cafwan, falmuwafaqu macnaa muwafiqna waa ismu faacil, muwafaqna waa ismu mafcuul wey. Midka la waafajiyey laa yacsii, Alla ma caasiyay dheheen. Midka la waafajiyey Alla ma caasiyo, id laa qudrata lahu cala almacsiya, macsiya ma awoodaba. Soo ma jeedin? Muwafaqa bay dheheen, midka iimaanka iyo islaamka la waafajiyey waxaa weeye laa yacsi, Alla ma caasiyo. Cilladu maxay tahay? Id laa qudrata lahu cala almacsiya, macsiya ma karo, maba awoodaba. Hadduu duca been uu sheego ama zinaysto ama wax dilo, maya, ma awoodo, waaba laga siibayba warkaasay ku leeyihiin. Ayib, kama ana almakhduula laa yutiic, waxay dhaheen ninka midka garabkiisa laga baxo Alla hoojiyana waxba ma karo wey, waxba ma karo, saasay dhaheen. Id laa qudrata lahu cala taaca, taaca iyo awood umuula mana karo wey. Hadi marka waa caqiidatu maxaa la yidhaha firqa aljabriya addaalla weeye. Marka war saxana ma aha wey. Jabriyadu waxay leeyihin insaanku waa majbuur cala taaca, laa yastatiic an yataxawala canha, inuu ka wareegana ma awoodo. Warkaasay daldalaan wey. Marka war saxa maaha, caqiidada salafka iyo muslimiintana waa khilaafsan yahay wey. Caqiidada salafka waa khilaafsan yahay. Sheekh Islam Taymiya wuxuu leeyahay mashii'atu alcabdi lilkhayri waashari mawjuudatun wey. Addoonku inuu karo oo awoodo doonisi iraadana u leeyahay khayrka iyo sharka mawjuudatun wey, waa mid joogta wey, qof inkiri kale ma jiro wey. Qofka balaaya ku dhacda waa meesheeda wey. Faina alcabda lahu mashii'atun lilkhayri waashari walahu qudratun calaa hada wa hada. Kanna waa awoodaa sharka ah, daacadana waa awoodaa, labadana qudro iyo awood ayuu u leeyahay. Wa huwa caamilun, asagaana sameeya qofka cabdigu asagaa sameeya lihaada wa hada, sharkana asagaa samaynaya loo tiirin, khayrkana asagaa samaynaya asagaa loo tiirinaya. Ayib, sidoo kale mar kale wuxuu leeyahay waman qaala, ashaacirada isagoo markaa radinaya wuxuu yidhi waman qaala laa mashii'ata lahu, addoonku ma laha, fi lkhayri walaa fi shari faqad kadaba, been buu sheegay. Qofkii ku yidhaahda khayrka iyo sharka midna awood uma leh, daacadaa lagu abuuray, qofkii saa ku yidhaahda faqad kadaba, midka asagaa been buu kuu sheegay. Bal lahu mashii'atun, addoonku mashii'a iyo doonis buu leeyahay, likulli maa yafcaluhu biikhtiyaarihi, wax uu samaynaayo, hadduu zinaysto, hadduu been sheego, hadduu wax dilo, salaadda hadduu ka tago, hadduu waxado, asagaa loo nisbaynaya, lagu qabanahayaa aakhriya adduun ba asagaa lagu qabanaya. Khayr iyo wanaag hadduu la yimaadana asagaa maxaa la yidhaahdaa iskale wey, laha maa kasabad calayha maktasabad wey. Marka waa qasban yahay war la yidhaahdo ma jiro warka asaga war jira oo war saxa maaha wey. Ayib, marka ikhtiyaarkiisa wey. Marka yafcalu biikhtiyaari buu ku samay min khayrin wa sharin wey, saas ku samaynahayaa wey. Ayib, marka taa waa in la ogaado. Waxaan u baraarujinahayaa ayaan dhow waxaan maqlahay, adugu ma aqaano, 2 sano miyaa laga jooga, wadaad baa wuxuu dhegaysanahayay wadaad qolyahan adugu salafiyada sheegta kitaabkiisu dhegaysanahayay anoo Johannesburg jooga. Marka markuu cajaladiihu dhegaysanaya, marka wadaadku soo marka tawfiiqdaanu soo mara, Markaasuu iyo tawfiiq waxaa la yidhaha khalqu qudrati cala aaca. La soco, waa nin weyn haddeed, maxaa la yidhahdaa, duruusta kurtigan laga yaaba intiinan mimriga uga buuxo. Muxuu kuu taqriirinaya, kuu sheegaya, mataqaano salafi weeye xagga fulaan leeyahay. Hadda soo moogay, hadda salafiyada iyo xagga iyo waxaa weeye hadda waxay ku soo ururtay nin kastoo mawliidka diidan waxaa weeye hadda waa salafi weeye. Ayu shaksi oo yidhahda mawliid kuma bannaana hadda waa salafi. Salafi hadday tadaa lagu gartaa. Hadduu caqiidat almurji'a waljabriya waljahmiya walshayaatiin uu dhex fadhiisto oo islaamka oo dhan uu kala gediyo oo yidhaahdo maya, mawliidka maxaa la yidhaahdaa ma ogolin uu yidhaahdo, fa huwa salafiyun wey. Hadi hiya, maxaa la yidhahdaa, maanta waxa salafiga lagu qiimaynayo. Marka waa nin kurtiga mimariga inuu kaga buuxo shaki igama jiro. Wamaca daalika ninka noocaas weliba kutub buu qora, hataa maaha inuu wax sharci ka leeyahay, xataa lahu taaliif buu leeyahay. Wamaca daalika weli ma fahmin caqiidat alashaacira iyo khaladka jabriga noocaasoo ku jira ma fahmin wey. Meel buu ku arkaya, sharci ka soo qaadaya, ardaygu u dhiibaya, kabacdi sheekh hebel oo salafiyaan ka dhegaystay, hore isaga socaa lagu leeyahay, maxaad sheegaysaa? Musiibo waxaa weeye wadaadadu aysan hoos ugu degin cilmu alcaqaa'id ayay ka mid tahay. Cilmu alcaqaa'id nimaan hoos ugu deginna laa fiqan walaa tafsiiran walaa xadiisan walaa usuul fiqi walaa naxwe, maxaa le midna ka asix maayo kana socon maayo. Cilmu caqaa'idka waxaa la sheekh in hoos loogu dego oo la daraaseeyo oo qofku wax ka ogaado waa daruuri wey. Tayib, marka almuwafiq macnaa almusahilu u sahlahayey oo ugu kaalmaynahayey buu ugu kaalmaynahayey u sahlahayey lilfiqi, qofku inuu fahmo wey. Lilfiqi, ila alfiqi, macnaa lilfiqi, fiqi inuu fahmo wey. Fiqi dee wadaadkuna waa tacriifin doonaa, wuu ka hadli doonaa fiqi fi ddiin. Fiqi marka fi ddiin maxaa laga wadaa? Fahmuhu wa diraayatuhu waa laga wadaa. Fiqi fi ddiin waxaa laga wadaa alfiq bimacnaa fahmuhu, in diinta aad fahanto, wa diraayatuhu, inaad garato oo dhug iyo cilmi iyo aqoon iyo fiiro aad u yeelato ayaa laga wadaa fi ddiin. Ayib, diinka hadda halkan uu ka hadlahayana diin ulislaami biajmaci buu ka wadaa. Diin ulislaami biajmaci buu ka wadaa usuulan, bimacnaa furuucda haddii laga wada, camaliyaadka, fiqiyaadka iyo caqadi, maxaa leeyahay, caqaa'idku inta waa kuusoo gelaya, bimacnaa iimaan wa islaam wa ixsaan wa akhlaaq wa siyaasa wa kada wa kada wa xalaal wal xaraam, waxa tirahdo dhammaan wadu. Bimacnaa xadiiskii Jibriil ood garanaysaan wuxuu ku yimid oo aad garanaysaan aakhirkiisa markii iimaan la sheegay oo islaam la sheegay oo ixsaan la sheegay oo amaaraatu saaca la sheegay, saacadda la sheegay, calaamaadkeedii la sheegay, waxaa la yidhi: hada Jibriilun aataakum yucallimukum amra diinakum baa la yidhi. Marka diintu awsac min aliimaan walislaam walixsaan, diintu waa ka waasay. Marka diinta shaamilka ahaa ayuu u jeedaa. Sidaasaa saxiixa in maxaa la yidhahdaa lagu fasiro oo maxaa la yidhahdaa la yidhahdo. Ayib, wuxuu yidhi walmuwasilu, kii oo gaarsiin, allihii gaarsiinayay, walmuwasilu, allihii gaarsiinayay, liusuulihi, muwasil macnaha almubaliq, kii gaarsiinayay, qofka gaarsiinayay ayaa laga wadaa, allihii gaarsiinayay. Ayib, ismu faaciluhu almuwasil, kii gaarsiinayay iyo almubaliq, kii gaarsiinayay addoommada iyo muslimiinta liusuulihi. Ayib, usuushaas hadda muxuu ka wadaa? Usuushaasu damiirku xagga u noqonahaya? Usuusha wuxuu ka wadaa hadda usuul diin. Macnaha damiirku xagga u noqonaya? Damiirku waxaa laba meelood baa loo celin karaa: fiqigana waa loo celin karaa, diinkana waa loo celin karaa. Fiqiga waxaa loogu celinaya hadda maxaa dambeeyey? Addiin baa dambeeyey. Diinta haddaan u celinayna waxaan leenahay liannahu aqrabu madkuur. Haddii aan fiqi u celinayna waxaan leenahay lianna hada alkitaab wuxuu u alifan yahay oo ka hadlahayaa fiqi buu ka hadlaya oo usuuli buu ka hadlaya. Marka marka almuwasilu gaarsiinaya liusuuli usuul diin, usuul fiqiga usuushiisii ee adilat lfiqi wa usuul alcaqaa'id wa hiya aladilla. Allihii ummadda gaarsiinayay usuushana asagaa fasiri doona, usuushana asagaa fasiri doona. Marka usuushii oo adiladii ah, adiladii fiqiga iyo adiladii caqaa'idkaba allihii gaarsiinayay ayaa mahad dhammaantood oo dhan muto oo iskalow. Ayib, marka usuushu dee maadaama asagu ka hadli doono, waxba saas hadda waqti ah kusii bixin mayno, waqti kusii bixin mayno. Ayib, kusii bixin mayno. Asagu mararka qaarkood markuu ka hadlaayo wuxuu leeyahay nadmiga kale, wuxuu leeyahay asli markuu fasirayay qaabka lagu dhigay, wuxuu yidhi: والضمير في قوله وأصله يعود للفقه أو إلى الدين. Damiirka wuxuu yidhi asliga ku jira yacuudu ila alfiqi aw ila addiin, ataga nafsuhu saasuu yidhi wey. Marka annaga laftigeenu inaan marnaba ku khasbannahay, wax diidayna ma jiro, labadu waa isqaadanayaan. Addamiiru fii qowlihi wa aslihi yacuudu lilfiqi aw ila addiin buu noqonayaa. Wa calaa kulli xaal, mid kastood u celisay buu ku yidhi, falbaraacatu xaasilatun lianna diina shaamil lilfuruuci aydan. Maxay ujeeddadu maxay tahay hadda usuusha meesha u keenay? Waxaa weeye waxaa la yidhaha baraacat listihlaal. Oo maxay tahay baraacat listihlaal? Waxaa weeye.
In lagu tuso wadaadku wuxuu ka hadli doono. In alxamda lilahi naxmadu wanastaciinu markuu yidhaahdo, hadduu ammaanta kitaabka Alla u bilaabo, waxaan leenahay Ilahay kitaabkiisu maanta wadaadkanu ka hadli rabaa. Hadduu bilaabo ammaan Nebi Maxamed, waxaan leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ammaani doonaa. Hadduu ka hadlo cibaado uu iftitaaxiisa ku bilaabo, waxaan leenahay maanta cibaadadu ka hadli doonaa. Hadduu shirki ka hadlo, waxaan leenahay wadaadku maanta shirkigu maagaya inuu ka hadlo, ummadda uga digo. Marka maxaad garanaysaa? Waxaad garanaysaa albidaaya tadullu cala nihaaya. Wadaadka waxa iftitaaxiisa horeba wuxuu ku tusahayaa meesha uu ku biyo shuban doono, uu ku dambayn doono, meeshu u socdo ayaa, maxaa la yidhaha, baa la garan. Marka wuxuu yidhi, haddaad tidhaahdo usuusha diintaan u celinaya, haddaad tidhahdo fiqigaan u celinaya, labadaba aniga waa igu xasilaysaa. Waxaan ka hadlahayaa inay diin tahay iyo usuusheedii iyo adiladeedii, labadaba waa igu xasilaya, waana ka soconaya. طيب، والصلاة والسلام على نبينا محمد، على سيدنا محمد نبيه وحبيبه. والصلاة، طيب، أمان wey. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo, xumaan oo dhan iyo ceeb iyo nuqsaan oo dhan laga nabadgalo, calaa sayidina, annaga hogaamiyaha annaga dusha ahaata weye, Muxamadin ahaa wey, nebiyihi, alle nebigiisa ahaa wey. Hadda nebiyi damiirkaas xagee buu noqonaya? Nebiga dee damiirka wuxuu ku celinahayaa alxamdu lilaahi baa loo celinhayaa. Maxaan ugu celinaynaa? Lianno Alle ayaa soo socday, hawsha soo socday. Midda kale, damiirka meel kalood u celin karta ma jirto. Meel kalood u celin karto Nebi Maxamed cid uu nebigeeda ah hor Alle subxaana wa tacala ma jirto wey. Ayib, nebigii ah wa xabiibihi, Alle nebigiisa uu soo dirsaday ahaa, wa xabiibihina ahaa wey. Ayib, de halkan hadda markii la joogo nebi waxaa ka fiicnay wa rasuulihi in la yidhaahdo, lianno risaalada ayaa waxay ka waasicsan tahay nebinimada, ka waasicsan tahay. Wain kaana kullu rasuulin nabiyan walaysa kullu nabiyin rasuul, haddana farqiga u dhexeeya, waxa u dhexeeya wadaadada ay ku dagaalameen, xaqiiqaduna ay tahay rasuul iyo nebi inaan wax weyn u dhaxaynin, labaduna ay diinta dadka gaarsiinahayaan. Imaamu Shinqiidi si fiican buu uga niqaashay wey. Ayib, wa qabluhu Sheekh Islam Taymiya iyo qayrkood baa ka niqaasheen wey. Marka nebiga Ilaahay ahaa waa xabiibi, kii Alla jeclaa. Allah hadduu jecel yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, annaguna waa jecelnahay. Annaguna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa jecelnahay wey. Naftanada iyo maalkanaga iyo waladkanaga iyo waalidkanaga iyo waxaan haysano dhan waan ka jecelnahay wey. Jacaylkaa marka suu u xaqiiqooba, muxuu ku xaqiiqoobaya? Jacaylka wuxuu ku xaqiiqoobaya nebiga in la raaco oo la rumeeyo oo loo hiiliyo oo la difaaco oo diintiisa la barto oo la tacdiimiyo oo la karaameeyo bay noqonaysaa. Cid kasta oo ku xadgudbaysana si toosa, si muuqata, si sarbeeba in laga takhalluso, ciddii tabar u haysa. Ciddii tabar u weyda, man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadihi. Ninkii tabar u haya. Ninkii tabar waaya soo maaha, fain lam yastatiic fa bilisaanihi, hadduusan awoodin fa biqalbihi. Laakiin nebiga in la aflagaadeeyo oo la caayo, maanta ay gaala ooda soo jabtaan, annaguna aan iska aamusanno, waxaa weeye taas waxa weye waa wax lala yaabo, wax lala yaabo. Ayib, marka waa xabiibi wa rasuuli, waa isku daray, cafwan, isku daray Maxamedin nabiyi wa xabiibi wa rasuuli, sax wey, rasuulkiisana ahaa, ergegiisii ahaa. Risaaladu marka maxay tahay? Ummadda loo soo diray inuu xaqa gaarsiiyo, tawxiidka gaarsiiyo, diintana gaarsiiyo. Wa calaa aalihi, nebiga aalkiisii, qaraabadiisii iyo aalkiisina ahaata, wa saxbihi, saxaabadiisii raacday oo rumaysay oo garab istaagtay oo difaacday oo wasiiradiisii ahaa oo xididkiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii ahaana, ayagana maxaa la yidhahdaa ammaan iyo nabadgelyo ha ahaato wey. Ayib, wa taabiciihim, kuwii raacay, wa taabiciihim ay taabici alaali wasaxbi, kuwii raacay wey. Damiirkaad halkaasaad u celinaysaa. Wa taabiciihim ay taabici alaali wasaxbi, kuwii raacay xaqa iyo diintana ku raacay iyo hanuunka iyo iimaanka iyo nebiga in la raaco ku raacay wey. Ayib, maxay ku raaceen? Calaa tafsiilihi, calaa tafsiili kala dhigdhigid wey, calaa tafsiili kala dhigdhigid. Atafsiir, tafsiil bimacnaa waxa weeye altawdiix walsharx waltabyiin wey, in la tawdiixiyo oo la sharxo oo la bayaaniyo oo la kala dhigdhigo. Ta'siilihi ay tacqiidihi wa ta'siilihi, tafsiil in la kala dhigdhigo. Maxay ku raaceen? Calaa tafsiili in la kala dhigdhigo oo la bayaaniyo oo la sharxo, ummadda loo bayaaniyo. Ta'siilihi ay ta'siili nebiyu. Nebigu qawaacid buu dejiyey, qawaacid iyo diin iyo xadiid iyo Qur'aan buu nebigu alay slam ka tegay wey. Jawaamic ilkelim baa la siiyey nebiga alayh salaatu wasalaam. Jawaamic ilkelimkan marka waa ta'siil weeye. Yaa tafsiilinaya oo sharxaya oo axkaamta ka soo saaraya oo xukumada ka soo saaraya oo akhlaaq ka soo saaraya oo xalaal iyo xaaraam ka fahmaya? Maxaa la yidhahdaa? Aalka iyo saxaabada iyo intii ku raacday waa ka soo saarhaya. Ayib, marka calaa tafsiili in la kala dhigdhiga, tafsiil bimacnaa tawdiix والتبيين والشرح والتفسير baa laga wadaa, xadiis iyo Qur'aan midku roon ha noqdee. Ta'siilihi ay tacqiidihi wey, ta'siilihi bimacnaa tacqiidihi wey. Nabigu qawaacidda uu dejiyey inay ta'siiliyaan oo taqriiriyaan. Ta'siil bimacnaa Tacqiid wa binaa wa taqriir baa laga wadaa. Ayib, hawshaasa laga wadaa. Ayib, wa taxsiili inay makansadaan wey, wa taxsiili inay makansadaan, taxsiil ee tamalluk inay gacanta ku dhigaan oo mulkiyaan oo hantaan weeye. Maxsuulihii nebigu natiijadiisii iyo wuxuu gacanta ku dhigo asaguna helay. Macnaa kalimaadkan hadda waa iska baraacatu istilaal wey, laakiin xaqiiqa markii laga hadlo waxay u baahan yihiin aad in loo dul istaago. Laakiin annaga waxaana ku risaaqay oo annaga maxaa la yidhahdaa wax la yidhahdaa degdeg inaan iska orodno, la iska dulmaro shay walba, shay walba in la iska dulmaro oo la iska ordo. Ayib, maalin dhow hadda tusaale ahaan marka casharadeeda aan aqrinaynay taxsiil, taxsiil mise taxsiil baan soo maray, alaysa kadalika? Rag dhanoo jamaacada war ma taxsiil baa mise waa taxsiil baa la isku qabta. Kitaabku wuxuu xarakaysan yahay taxsiil. Rag inta loo diray meesha fadhiyo 60 100 nin ku dhow waliya balaal soo fiiriyo baa waxa weeye nin walba wuxuu waa soo hilmaamo. Hay mushkila sheekhu, xaraf xarakaysan oo ma kordhig buu xarakaysan yahay mise kordhig? Rag dhanoo loo diray waxay dhaheen kurtigood aa soo hilmaano, ma taxsiil baa mise waa taxsiil? Hadii mushkilana tacliimka mushkiladana haysataa. Oo su'aal bayna weydiinaya ninka hal xaraf inuu xarakaysan yahay uu xarakaysan yahay keeni waay, go'aan ka gaari waaye mas'alo dhan oo caqadiya, fiqiya, usuulu fiqiya, luqa'a, siyaasa sharciya, alxalaal walxaaraama go'aan ma ka gaaray u malaynaysaa? Manaha waxaan la qaylinayna sheekh iyo mushkiladana haysata inaad fahantahay sheekh, hadiya mushkila sheekh. Taa macnaheed marka waxay keenaysaa marka qaarkood wax akhriskaba in la iska daayo, wax akhriskaba in la iska daayo sheekh, waa dhib wey, waa mushkilo wey. Tayib, marka taxsiil in la yidhaha saxiixa wey. Wa taxsiil, taxsiil macnaheedu maxaa weeye? In la makansado, la mulkiyo, tamalluk in la mulkiyo oo gacanta lagu dhigo oo la mulkiyo oo la hanto wey. Taxsiil bimacnaa afsoon waxay noqonaysaa in la hanto ayay noqonaysaa wey. Tayib, taxsiil in la hanto ee tamakun wa tamalluk bishay, inaad shayga aad milkiso, hanato, gacanta aad ku dhigto oo qabato baa laga taxsiilka wey. Inay marka makansadaan, tamallukaan maxsuulihi ay maxsuuli nabi calayhi salatu wasalam. Damiirka nabiga loo celinaya maxaan ugu celinaynaa? Liannahu mutaxadathun canhu wa mukhbaru canhu. Cidda laga warramahayo oo caawa dhan laga sheekaynahayo oo laga hadlahayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Marka damiirka waxaan u celinaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u celinaynaa. Marka waxaa su'aal baa u baahan inaad isweydiiyo: maa huwa almaxsuulu nabiy calayhi salaatu wasalaam? Nebigu wuxuu xasilsaday muxuu yahay? Taxsiil luqa alcarabiya waxaa lagu yidhaahdaa annatiijatu nihaa'iya. Haddaad rabto inaad fahanto maxsuul maxaa la yidhahdaa, annatiijatu nihaa'iya ayaa la yidhahdaa lishay iyo lilcamal, natiijada ugu dambayso camal aad qaado. Waxaa lagu yidhi maanta dukaankan alaabtiisa intaad soo qorto soo xisaabaa lagu alaabtii baad qortay, stoogii baad qortay, kurti mid walbaa qortay, qiimihiisa aad ka hor qortay, hadhow lacagtii waa dejisay. Marka lacag dejisay waxaa tii dukaankan alaabta taalla waxa weeye $20,000. Hada huwa almaxsuul, hada huwa almaxsuul. Horta si aad u fahanto maxsuul macnaheedu waxaa weeye wax alla shaqadii aad qabatay oo dhan natiijada iyo miraha ka soo baxda iyo mahadhada ka soo baxda huwa maxsuul. Marka Nebi Maxamed maxsuulkiisu muxuu ahaa? Nebi Maxamed maxsuulkiisu wuxuu ahaa iyo natiijadii iyo uu gacanta ku dhigay alkitaabu wasunna ayuu ahaa. Maxsuulkii Nebi Maxamed uu gacanta ku hayay oo makansaday oo uu nooga tegey walkitaabu wasunna. Maxay marka muslimiintu maxaa hadda Birmaawi hadda muxuu ka wadaa? Waxaa weeye wa taxsiili inay makansadaan oy tamakunaan oo milkiyaan maxsuulihii Nebi Maxamed, natiijadii iyo nihaayadii iyo mahadhadii iyo mirihii uu ka tegay oo ahaa alkitaab wasunna, in la fahmo, in la sharxo, in la tafsiiro, in maxaa la yidhaahdaa ummadda loo bayaaniyo, in ummadda la gaarsiiyo. Taa weeye waxa laga wado. Marka damiirka ku jira ee maxsuuli ku jira ila nabiy calayhi salaatu wasalaam baan u celinaynaa. Nebigu wuxuu makansana alkitaab wasunna walcamalu bihima, kitaabkaas iyo sunnada iyo in aya lagu camal falo weeye. Muhiimaddu waa intaas wey. Ayib, wabacdu intaa ka gadaal, wabacdu waxaa la yidhahdaa waa intiqaalu usluubi ila usluub wey. Bacdu waxaa lala yimaadaa intiqaalu min alusluub, usluub iyo kalaam aad soo waday inaad ka guurto, mid kalena aad u wareegto ayaa la marka hadda maxay noqonaysaa? Ay bacda albasmala oo bismillahi la soo yidhi, walxamdala alla maxaa la yidhaahdaa la soo mahadiyey, wasalaatu wasalaamu cala nabiy la soo sheegay. Marka bacda albasmala walxamdala wasalaatu wasalaamu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam wa aalihi weeye. Kabacdi meel kale u guurahayaa. Intaa waa iga xiranta. Hadda maxaan furahayaa? Qaanad cusub baan furahayaa. Qaanadda cusubneedna waa tanaa. Fahaadihi wey, fahaadihi middaan buu yidhi. Fahaadihi, haadihi ismu ishaaraha laba shay inbuu ku dhici karaa: inuu yahay mubdadan meesha hadda taale kitaabkan yaalla uu alifay, kabacdina muqadimadan haddaan akhrinayno uu horay kaga daray. Hadday saa tahay, fahaadihi waxay ku dhacaysaa kitaabun xaadirun bay ku dhacaysaa, awraaq xaadiro hortiisa taallay ku dhacaysaa.
Murana kama jirto. Fahaadihi midaan agta hortayda taalla oo qoran dhammaystiran muqadamada ila way dhici kartaa. Wadaadada waxaa u bannaan inaad kitaab qorto. Kitaabka markaad qorto gebagabayso yaad muqadamada qoraysaa. Waxaad leedahay kitaabkaan aan qoray oo noocaasa ood ammaantay oo intaas kooga go'an, lama aragi lama maqal weeye, maca salaam. Waxa aad ka hadlaysa marka hortaadu yaalla waa la sameeyaa. Waxaa kaloo la sameeyaa oo midda labaada oo fahaadii hadda ku dhacaysaa, shayga maskaxdaada ku duuban ood fahantay, ood cilmiga u leedahay, ood aqoonta u leedahay, oo garaadka u leedahay, ood ku soo dhimato, ku soo tiiriya tacab beeshay oo qalbigaa ku jira, wuxuu la mid yahay sida isagoo hortaada yaalloo kale. Haada baad leedahay. Limaada? Liannahu waxaa weeye ikhtalada bidamika, maxaa leeyahay, waa cirqika wey, dhiiggaaga iyo dhacaankaagu raacay buu raacay. Marka shay aad haysato hortaada macna buu la mid yahay. Sidaas daraaddeed Xaafid Birmaawi la soco, alfiyada markuu sharxay wuxuu yidhi: haadaa maxsuulu cumri buu wuxuu yidhi, cimrigayga oo dhan wixii xasilsaday kitaabkaa shanta mujalla ku daabacan wey. Xataa Bukhaariga maana la soco oo 18-ka mujalla ku daabacan, laamic sabiixa ma aha. Wuxuu yidhi alfiyadan aan nadmiyey oon sharxay waa cimrigaygii oo dhan buu. Maxaad malaysaa kitaabkaa isaga hadduu ka gubto ama daad ka qaado, guriga roob biyo ay qaadaan, ama tuuga ka qaato, ama laga dhaco, wadaadka waa ku dhufanahaya, maca salaama. Meelaha maxaa le in la geeyo, irbad lagu duro, la seexiyo unbay noqonaysaa. Laanna maxaa ula yaabaysaa qofka bini aadamka wax alle wuxuu tabcahayay oo dhan haddaad tacab khasaarto, hal mar hadday gacanta ka baxaan. Hadda maqasho kuwa Soomaaliya laleeyahay marka abaarta ku dhaco geeli ka dhintay maxaa la isdilayan u maqashay. Salaam. Wadaadaduna dee noocaas kala ku dhacay, wax alle wuxuu tabcay. Ibnu Mulaqin baa ka mid a ragga waashay, ragga waashay dee. Sheekh intaasoo sano kitaabku uu qoraya markuu gubtay, ikhtalada sheekh, waa isku darsamay. Marka almuhim aan ka soconno. Marka fahaadi hadduu kitaabkan waxay ku dhacaysa, hadduu kitaabku xaadir ahana fahaadi warkeedu waa cadyahay, ismu ishaare wuxuu ku dhacayaa shay xaadir. Haddii uusan kitaabku qornayna fahaadi waxay ku dhacaysaa maa taxasala fii dihnihi wa khuldihi, maskaxdiisa iyo maankiisa iyo qalbigiisa wixii xaadiray oo uu garanahayo siduu u wadi lahaa iyo abwaabtu samayn lahaa, waxoo dhan uu garanahayo oo suuraya shay maxaa la yidhaha musawar fii dihni ah ayuu ishaarada ku ridaya. Labaduna waa bannaan yihin, wax dhibana labaduba wax dhiba male, labaduba wax dhiba male, waa bannaan tahay. Ayib, aan ka socono. Marka fahaadihi midda ayadaa nubdatun ay qidcatun wey. Anubda, nubda luqa alcarabiya waxaa la yidhaahdaa annubdatu hiya alqidcatu min ashay baa la yidhahdaa, calaa xiddatin wey. Shayga gooni loo dhigo oo yarka, gabalka yarka ayaa waxaa la yidhahdaa nubda la yidhaahdaa. Marka fahaadihi midaan ayadaa nubdatun ay qidcatun wey, qidcatun yasiiratun wey, qidcatun yasiiratun oo yar wey, aad bay u yar tahay wey. Fii usuululfiqi, usuululfiqi bayna ku saabsan tahay nubdadaas yasiirada. Waa yasiira, aad bay u yar tahay. Waa nubdo, waa qidco yar weeye, haddana wasiisba yasiira wey. Waa nubdo oo weliba yar wey, si aad u si yar wey. Qidcadaa yarta ah waxay ku saabsan tahay fii usuululfiqi bay ku saabsan tahay. Usuulfiqi asaga keeni doona, u bixi mayno. Ayib, fawaa'iduha. Marka hadda durba maxaan fahanay? Kitaabka waxyaalaha u doranay ama aan sheegayna muhiimaddiisa waxay kutusaysaa awalan inuu yahay qidcatun yasiira inuu yahay. Annaguna maadaama aan iska jecelnahay waxlaa yararkaa, waxaa waxaa yararkaan maxaa la yidhahdaa yaan ka daba wareegaynaa, yararkaanu iska aadaynaa. Ayib, buxuurta aadi mayno. Haddaan buxuurta aadno badda waa nala tegaysaa. Ayib, marka baddana ma aado man laa yacrifu sabaaxa, sheekhow. Qof aan dabaal aqoono badda Indian Oceanka ma gala, sheekho. Adoon Indian Oceanka haddaad gasho adoon dabaal aqoonin, ama Red Seaga aad gasho, badda cas aad gasho, dee lagula tegayaa. Webi Juba haddaad isku adoon dabaal aqoonin, aa kula tegayaa, sheekho. Ayib, macnaheedu taa waxa weye markaad aadayso kutubta waaweyn waa inaad mukhtasaraadka iyo nubadka waa inaad iska soo waxay. Sidaa daraaddeed ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Ibnu Xazm, wuxuu leeyahay annubad fi usul fiqi buu leeyahay. Magacyada culimadu waa iska waafaqahayaan, magacyada la iska waafaqa, annubad fi usul fiqi iyo nubda fi usul fiqi maxaa la yidhahdaa weeye. Ayib, fi usul fiqi wuxuu ku yidhi fawaa'iduha, fawaa'ideeda, fawaa'iduha ay fawaa'idu nubda wey. Damiirka fawaa'idaad u celinaysaa. Kaiiratun, way badan tahay wey, aad bay u badan tahay. Kaiiratun wey, jaliilatun wa cadiima wey, aad bay u badan tahay. Ayib, waxay taas waxaa weeye marka hadda wuxuu noo sheegay oo noo faa'iideeyey nubdadaa yartahay, qidcadaa yartahay, faa'iidadeedu aad inay u badan tahay. Hadduu noo sheegay annaguna sidaasaan ku qaadanayna, ku rumaynaynaa. Waa nin caalima oo muslima, been noo sheegi maayo. Nusadiquhu, hada huwa alkhabar, walkhabar ma yaxtamilu sidqa walkadib. Sheekhu sidaasuu noo sheegay. Hal naqbalu ya Xuseen mise ma aqbalayno? Naqbal wey, sheekha been kuma naqaano wey. Kadaalika kitaabka markii waaqica loogu noqdo Oon fiirino, oon muraajacayno, oon daraasaynay, ila iskalamanaan soo ordine, waxaa noo soo baxday annahu hada alkitaab kama dakarahu maxaa leeyahay mu'alifuhu inuu yahay kasiiru lfawaa'id, maxaa leeyahay waa jaliil, maxaa inuu yahay baa noo soo baxday. Ayib, xogaa cibaaraad iska adag haba ku jireen. Marka fawaa'id, maxaa leeyahay, fawaa'iduha fawaa'id nubda kasiiratun wey. Marka culimada Islamka waxay isweydiiyaan, kitaabkan aad qorayso waa camal min acmaalika saalixa wey, alaysa kadalika ya jamaaca? Annagu hadda akhriskaan wax akhrinayno oon meesha fadhino, idinku aad fadhidaan, intiinaan meesha fadhida iyo aniga, nin walba wuxuu meeshaan u yimid dar Ilaahay, inuu wax faa'iidaysto, cibaadaysto, cilmigan uu baranayo cibaado u yahay, Ilaahay ugu dhowaado, liannahu talab alcilmi hee waajibun calaa kulli muslimin wey, alaysa kadalika? Marka hadday saas tahay, kitaab haddaad qoraysana waa camalu min acmaalika wey. Ma bannaanta marka camal adigu aad leedahay oo saalix ila aad ugu dhowaanaysa inaad buunbuuniso ood ammaanto oo tiraado waxaan maanta sameeyey, waxaan Qur'aan akhriyey, waxaan maxaa leeyahay sadaqa bixiyey, waxaan masaajidka ku sii daayey? Ma bannaan tahay? Tan waa laftada saasay noqonaysaa. Kitaabkaad qortay haddaad noo ammaanto iyo haddaad lacagtaad bixisay aad noo ammaanto, maxay ku kala duwan yihiin? Inaad fahanto sheekh, waa isku macno wey. Inaad lacag aad bixisay iyo hanti aad bixisay aad noo ammaanto iyo inaad kitaabaad qortay noo ammaanto isku macnay imaanahayaan wey. Laakiin maxay tahay mahadhadeed? Maxay tahay? Maxay ku bannaan tahay? Bishuruud wey, bishuruud. Asalku waxay qofka muslimka acmaasha uu sameeyo saalixa baynahu wa bayna Allahi caza wajal waa inuu qariyo. Hada huwa alaslu. Asalka asaga ma laga soo tegi karaa? Waa laga soo tegi karaa, waana la sheegi karaa bishuruud. Shuruudda maxaa ka mida? In uu yahay shayga asaga kamaa dakarta, waaqaca inuu waafaqsan yahay oo xaqiiqo yahay oo dhab yahay, oodan maxaa la yidhahdaa been been iyo buunbuunin aysan ahayn, oodan naga gadaynin alaab feega, oodan dhihin Ingiriiska iyo waxaa lagu soo jeeday Jabaanka iyo Maraykanka iyo waa khatar, ayna tahay hee Hong Kong ay tahay, feeg ay tahay. Shaygaan waa inuu xaqiiq waaqac inuu waafaqsan yahay. Markaan tira fawaa'idu kaiira, inuu yahay kamaa dakartahu, saa u sheegtay, xaqiiqo inuu yahay lagama maarmaan. Shayga labaad waxaa weeye in uu yahay, uu kaa yahay min baabi tanbiih wa taxriid lilmuslimiin inuu yahay, inaad muslimiinta ku boorinayso inay ka faa'iidaystaan oo faa'iidada halkaa ku jirta aysan ka qadin oo aysan seegin, inaad muslimiinta ku boorinayso, inaad tahay inaad hadalka u sheegayso. Wadaadku markuu saa leeyahay shafaqatan wa raxmatan wa ihtimaaman liumuuri lmuslimiin, muslimiinta kitaabka muhiimkaa inay ka faa'iidaystaan oo uusan seegin. Sidaa daraaddeed Ibnu Maalik Alfiyasa muxuu yidhi? Maxaa leeyahay? Faa'iqatan alfiyatu Ibnu Mucti, alfiyadaydu waxay ka sarraysaa alfiyatu hee Ibnu Mucti way ka sarraysaa. Ha ka sarraysee, wadaadkii miyaad baksinaysaa? Mayo. Marka shardiga labaad waxaa weeye waaqac inuu waafaqo shardiga koowaad. Shardiga labaad kamaa dakarta waa inuu yahay. Shardiga saddexaad maxaa weeye? Waa in aadan uusan ku jirinin cid kale inaad yasayso ama baksinayso iyo faan iyo isqaadqaad midna inuusan ku jirin. Sidaa daraaddeed Ibnu Maalik u fiirso markuu yahay alfiyati maxaa la faa'iqda alfiyata Ibnu Mucti walahu maxaa la yidhaahdaa sabqu buu, laakiin isagu fadli buu leeyahay iyo dheeraad uu iga horreeyey, alfiya iga horreeyey, waa ammaanay, Ilahay dembigiisa dhaafo. Huna marka maxaa kuu caddaatay? Inuusan kitaabka uu alifay inuu u ammaanahayo inay muslimiintu ka faa'iidaystaan faqad wey, laakiin uusan wadaad kalena ku baqsiyaynin, asaguna ku faanaynin weeye. Marka maxaa fawaa'idaha kaiira saasa laga wadaa. Wuxuu hadda noogu sheegayaa, wuxuuna ku leeyahay kitaabkan anigu faani mahaye, laakiin adiga ayaan kugu baraarujinayaa inaad ka faa'iidaysato, maadaama adigu aad tahay aalibulfaa'ida wey sheekhu. يا طالبا خذ يا طالبا خذ فائدة، يا طالبا للعلم خذ فائدة. Soo maahan beydka asaga idaa maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa beydka asaga? Macnaha idaa hadday timaado bacda ma waa la tuuraa. Marka aalibku maxaan uga jeedaa? Aalibku waxaa tahay adigu aalibulfaa'ida. Haddaad tahay aalibulfaa'ida, kitaabkan asaga waa kaiiru lfawaa'ida, qaada buu ku yidhi wadaadku. Waa intaa muhiimaddu. Khaaliyatan waxay ka maran tahay binku nubdadu, khaaliyatan bimacnaa faariqatan wa manzuucatan wa munazahatun wa mubara'atun, waxaa laga hufay oy khaali ka tahay oo ka maran tahay weeye min qaliili ljadwa, min qaliili wax faa'iida yar wey. Aljadwa hiya alfaa'ida, aljadwa hiya alfaa'ida walcatiya. Jadwa waxaa leeyahay macnaheedu waxaa weeye alfaa'ida walcatiya, siismo iyo faa'iide ayaa leeyahay, galad baa la yidhahda. Marka wuxuu ku yidhi khaaliyatan waxay ka maran tahay oy ka hufan tahay weeye min qaliili ljadwa, shay faa'iide yar way ka maran tahay wey. Suu amaanay u fiirso, shay xataa faa'iide laakiin faa'iidis yartahay xataa kuma jiro.
Maxay tahay? Waxaa ku jira ashyaada ku jirta waxaa weeye fawaa'iduha kaiiratun wa jammatun wa cadiimatun. Marka xataa mid faa'iide leh, laakiin faa'iidadu yar tahay oo ilaa 10% iyo 20 ay tahay, maya, ku sheegi maayo. Cadiimu lfaa'ida oo maxay tahay? 50 inuu kor u dhaafo, nisfi inuu kor u dhaafo, 60, 70 faa'iido inay tahay weeye. Marka jadwana waa kuu sheegay, waxaa laga wadaa alcatiyatu walfaa'ida ayaa laga wadaa. Fiimaa yaxtaajuhu, wuxuu u baahan yahay oo dan iyo gaajo u qabo, fiimaa yaxtaajuhu, wuxuu u baahan yahay ayaan ku sheegay weeye. Alfaqiihu uu u baahan yahay wey, ninka faqiiha wuxuu u baahan yahay ayaan ku sheegay wey. Ayib, nubdada aan ku sheegay fiimaa yaxtaaju alfaqiih baan ku sheegay. Alfaqiih culimmada usuuliyiinta way ku kala duwan yihiin iyo fuqahada waa ku kala duwan yihiin. Marka hadda kitaabkan akhriyna waa kitaab usuuli. Alfaqiih markii la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa faqiih cinda usuuliyiin, waxaa la yidhaahdaa lagumana ilaa lamana dhaho ilaa man kaanat lahu malakatu istinbaat. Faqiih waxaa la yidhahdaa cinda alusuuliyiin man lahu malakatu istinbaat wey, awood iyo qudro iyo tabar iyo karaam ee uu wax kula soo baxo oo masaa'isha kula soo baxo baa la yidhaha, fayastatiicu an yastanbid alaxkaama min adilatiha tafsiiliya. Faqiih waxaa la yidhaha cinda alusuuliyiin man kaanat lahu malakatu listinbaadi fayastatiicu an yastanbid alaxkaama min adilatiha tafsiiliya. Faqiih waxaa la yidhaahdaa ninka awood iyo qudro iyo tabar leh adilada intuu ku noqdo asagu binafsihi uu kala soo baxo axkaamta xalaal iyo xaaraan iyo karaaho iyo mubaax iyo yaajiis uu kala soo baxo. Hada huwa alfaqiihu. Ayib, sidaa daraaddeed Sarkashi wuxuu yidhaahdaa markuu ka hadlay, wuxuu yidhaha culima min tafsiiri, markay culummada ay ka hadlahayaan fiqiga, markay tacriifiyaan ba wuxuu yidhi waxaa laga tacriifaadkooda waxaa laga ogaaday, markay fiqiga ay tacriifinayaan waxaa laga ogaaday inuu yahay faqiihu culima min tacriifi alfiq biistinbaad alaxkaam, ay ku tacriifiyeen ana almasaa'il almudawanata fi kutub alfiqi laysa bifiqin islaaxu. Kutubta hadda annaga minhaajka, Abu Shujaaca, Rawdatu Taalibiinka, kutubta noo maxaa la noogu qoran, Mukhtasar Muslim, kutubtaan haysanno, zubadka waxa noogu qoran fiqi lama yiraahdo. Usul fiqi markii laga hadlayo hadihi almasaa'il lama yiraahdo fiqi, lama yiraahdo, la soco howlaha iyaga fiqi lama yiraahdo wa istilaaxan. Ayib, wa anna xaafidaha, ninka xifdisan minhaajka, ninka xifdisan laysa bifaqiihin. Minhaajka ninka xifdisan oo kule ii qabo iga dhegayso laysa bifaqiihin. Warka ayaa dhahay mataqaanaa Xaafid Birmaawi sheekhiisi way la socdo, waa ninku ka taqarujay oo wax ka faa'iidaystay oo laazimay ayaa saa ku dhahaya. Haddaad u xilay weliga minhaajka laguu qabto si faatixadu uga soo baxdo, anta lasta bifaqiih. Inaad cajalad ka soo dhegaysato warkeedaba iska daaye, haddaad xataa xifdisan tahay lasta bifaqiih, meel lagu kala tegay bay ka mid tahay. Ayib, sidaasoo kale wuxuu wabihi saraxa bilcabdariy fi baab alijmac min sharxi almustasfa, kitaabka Mustasfa Ghazali taqaanaa, wadaadkaa sharxsan sidaas yiri. Wuxuu yidhi wainamaa hiya, maxay tahay kutubta fiqiga annaga noo qoran, minhaajka iyo ghayrkiisa, maxay tahay? Wainamaa hiya nataa'ij alfiqhi, fiqiga nataa'ijdiisii iyo mirihii iyo maxsuulkii ka yimid wey, halkaa wixii ka yimid wey. Waalcaarifu biha, minhaajka iyo Rawd Taalibiin iyo ninka yaqaana Abu Shujaaca, waalcaarifu biha, ninka garanahayana furuuciyun baa la yidhahdaa. Xoogaa furuuca unbuu garanaya, laqbaysanaya, jajabsanaya. Hada yusama furuuciyun walaysa bifaqiih. Laakiin Soomaali hadda haddaad tirahdo wadaadka minhaajka aqrinaya laysa bifaqiih, waxay kule ninkan waa waalan yahay, hala qabto. Laakiin culamaa Shaaficiya wa mujtahidiin waxay ku leeyihiin ninka hawshaa xifdisan oo yaqaana laysa bifaqiih wa inamaa huwa furuuciyun wey, furuuci baa loo yaqaana, xoogaa furuuca ayuu laqbaystay oo daba taagan yahay wey. Ayib, wainama alfaqiihu, annaga maxaa naga quseeya? Wainama alfaqiihu, faqiih maxaa la yidhahdaa? Ila wuxuuna yidhi sheekhu fiimaa yaxtaajuhu alfaqiihu buuna yidhi. Waxaan ugu bixinaya, waxaan rabnaa inaan caddayno faqiih yaa la yidhahda, siday talabatu cilmigu u ogaadaan oon loo degdegin oon loo ordino maalin walba aan meel looga dhicin wey. Faqiih yaa la yidhahdaa? Wainama alfaqiihu huwa almujtahidu, ninka ijtihaadahayo, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ku noqda, shuruuxda culammada muslimiinka tafaasiirtoona kaalmaysta, mas'alada go'aan ka gaaraya, almujtahid, ninkaasaa faqiih la yidhahdaa wey. Ayib, alladii yuntiju tilka alfuruuc can adilatiha asaxiixa wey. U fiirsa, wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Sarkashi, wuxuu ku yidhi waa mujtahid buu ku yidhi alladii yuntiju tilka alfuruuc, furuuca asagaa soo saaraya, asagaa dhalinaya. Xagee ka keenaya? Can adilatiha saxiixa, adilada saxiixa ayuu ka dhalinaya oo ka keenaya, halka iyada ayuu ka keenaya. Wainama alfaqih huwa almujtahid buu yidhi alladii yuntiju tilka alfuruuc can adilatiha asaxiixa, adilada saxiixa kala imaanaya, fayatalaqaaha minhu, waxaa kala kulmay alfuruuciyu baa ka qaadanaya, taqliidan, uu taqliidina iska garba tabsanaya, nin indhalaa oo ninka iska daba istaagaya, wayudawinuha, markaasuu weliba qorahaya, wayaxfadha, waana xifdinaya. Laakiin faqiih maaha isagu. Muxuu yahay?
Waraaqahaas kuu qoraya, nin caalimu kala kulmay, mujtahid kala kulmay, kabacdi intaasay ku soconaysaa. Ayib, culamaa marka waxaa la yidhahdaa Shaaficiya halkaasay wada maray. Shiraasi baa ka mid a ragga maray, waxaa ka mid a Ghazaali baa ka mida, waxaa ka mid a Ciisi bin Cabdisalaam baa ka mida, raggaasoo dhan baa ka mida. Ciisi bin Cabdisalaam markuu ka hadlo, Shiraasi markuu hadlay tusaalahan, wuxuu leeyahay faqiiha waxaa la yidhaahdaa oo faqiih waxaa weeye huwa alcaalim biaxkaami afcaali alcibaad alatii yusawiqu fiiha alijtihaad. Faqiih waxaa la yidhahdaa ninka caalimka oo garanaya afcaalu lcibaad, addoommadu waxay samaynayaan, xalaal buu ku dhacay, xalaal buu sameeyey, xaaraan buu ku dhacay, kabiiru ku dhacay, waa mubaax wuxuu sameeyey, kaasaa waxaa la yidhaahdaa baa mujtahid la faqiiha la yidhaahdaa. Ayib, faqiih la yidhahdo, ninka la yidhaahdo faqiih, faqiihu dee waa iska war badan yahay. Ninka la yidhaahdo, nin la oran jiray taaliba Farqad, maxaa la yidhahdaa, Sabakhi la oran jiray oo Xasan Albasri arday u ah, ayaa shay weydiiyey, masalo weydiiyey. Masaladii weydiiyey, Xasan Albasri waa ka jawaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ina alfuqahaa yukhaalifuunaka." Xasan sheekhaygiiow, masalada saasaa adigu u dhigtay, laakiin fuqahada waa ku khilaafeen buu yidhi. Adigu masale xagga noogu dhigtay, laakiin wadaadadii hee fuqahada xaggay u dhigeen buu yidhi. Waa sax wey, sheekh in lala niqaasho, wax la weydiiyo, waa wax waxaa leeyahay culamada islaamka iyo muslimiinta wax ku soo meel mareen wey. Tayib, markaasuu wuxuu yidhi ninka leeyahay Xasan Albasri, wuxuu yidhi: "Sakiladka ummuka," hooyadaa kuweyday buu, hooyada ha gablanta buu. Tayib, wahal ra'ayta faqiihan, ma aragtay? Wahal ra'at, ma aragtay? Wahal ra'ayta, ma aragtay, faqiihan bicaynika, ishaadan weligaa faqiih ma ku aragtay buu. Aniga waxaad ileedahay Xasan Albasri fuqahada ku khilaafay, horta faqiih ma aragtay buu. Hada huwa su'aal. Mugta ardayga waa in darsi la siiyo, laa yansaahu, usan weligii hilmaamayn. Wuxuu yidhi: aniga waxaad idhi fuqaha ku khilaaftay, laakiin su'aalan kugu celiyo, horta fuqaha ma aragtay? Ishaadaan nin faqiiha ma aragtay? Ardayga waabaa ku baryay marka wey, waabaa ku baryay. Ayib, markaas wuxuu yidhi: inama alfaqiihu huwa azaahidu fi dunya. Faqiih waxaa la yidhahdaa azaahidu fi dunya wey, alraagibu fi alaakhira, albasiiru bidanbihi, almudaawimu cala cibaadati illahi caza wajal, alwaricu alkaafu baa la yidhahdaa. War faqiih aan kuu sheega buu yidhi, faqiih waxaa la yidhaahdaa azaahidu fi dunya. Azaahidu fi dunya can dunya haddii la yidhaahdo waa sax wey, fiid waa xuruuf, maxaa la yidhahdaa, jirku kala naa'ib bay noqotaa wey. Nin adduunyada ka saahiday ama dhexdeedaba ku saahiday oo wixii uu ka kaalmaysan kara ka kaalmaystay. Ayib, alraagibu jecel, fi laakhira, aakhirana danaynahayo oo u socda weeye ninkaa asagaa wey. Weliba albasiiru bidenbihi, dembigiisana waa og yahay, waa garanayaa. Hadda annaga wadaadada Soomaalidu markuu hadlayo iyo markuu wax sheegahayo iyo markuu muxaadaro jeedinayo iyo markuu kitaab akhrinahayo iyo markuu hawsha wax kala tuurahayo, kaannahu waxaad moodaaba mararka qaarkood aad isleedahay abooyaala wadaadkan. Markaad fiirso, qaymayso, waad la yaabaysaa. Waxaadna fahmaysaa in badanoo dadka wax akrinaya qaswatulqalbi inay ku dhacday. Nin baa waxaa la ii sheegay wadaad ah oo maxaa la yidhahdaa, isagoo u ballansan berri subaxa inuu munaadaro ka qaybgalo weyn oo laysugu imaanayo loo ballansan yahay, ayuu hameenkii seexday. Kolley isagoo meydaa la arkay waagu markuu baryay. Saasoo hadda dhowr sano laga joogo. Nin baa waxaan ku yidhi: ma u malaynaysaa wadaadka asaga hameenkaas inuu ku seexday, isqibleeyey oo ku diyaargaroobay oo ku talagalay inuu aakhiro u guurahayo? Ma u malaynaysaa? Waxaa weye aad bay u fog tahay, Ilaahay baa og, laakiin aad inay u fog tahay, aad bay u fog. Waxaa la rabaa qofku daqiiqad walba iyo saacad walba inuu dembigiisa garan yahay, isqibleeyo, islana socdo, hameen walbana inuu tuf iyo taaliil isku aqriyo oo isyaasiimiyo, diyaar garooba la rabaa. Nasal Allah salaam. Sheekh marka muxuu ku leeyahay? Basiirun bidembihi, dembigiisa wuu garanaya, wuuna og yahay meeshu ku qaldan yahay, waa garanaya dembiga iyo meeshu ku qaldan yahay. Huwa yacrif, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, wuu garanayaa. Almudaawim calaa cibaadati rabbi, rabbiga cibaadadiisana waa daa'imu. Alwaric waa nin warica oo ka dhowrsada fiimaa cinda annaas wa fiimaa, maxaa la yidhaahdaa, amwaasha iyo jagada iyo dhiig iyo wax alla waxay noqotaba, waric ka dhowrsanayo, is ilaalinaya. Alkaafu, ka istaagahaya wax alla wixii aanu habboonayo dhanna ka istaagahayo, meel walba isku tuuri maayo. Marka waa waric waana kaaf, xalaal mirad. Ayib, xalaal mirad Imaam Axmed Azuhdi ku soo saaray. Aan ka soconno. Almuhim, wuxuu yidhi ninka Xaafid Alburmaawi, wuxuu yidhi faqiih marka waa inay saa u faham. Faqiih waa caalim, mujtahid, qaadi, mufti, xaakim, taan ubaa laga wada. Muhiimadu waa intaas wey. Fima yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay wey, alfaqiihu ay caalim mujtahid u baahan yahay, litadriisi ay litacliim والتفقيه والتفهيم wuxuu ugu baahan yahay weeye, walfadwa, iyo fadwada wuxuu ugu baahan yahay iyo fadwa. Ayib, fadwa ayada lafteedu aad bay u badan tahay, in la dul istaagana aad bay muhiim u tahay. Walfatwa, fadwadana wuxuu ugu baahan yahay. Fatwa marka hadda maxaa la yidhaahdaa, fatwa luqa alcarabiya markii laga hadlayo laba macnay leedahay: aljidda waataraawa iyo atabyiin. Labadaas luqa carabiya leedahay. Fatwa markii laga hadlayo macnaha in la yidhaha fudya, Iyo fudwa iyo fadwa in la saddex waa bannaan yahay, waana masal. Fudya, fudwa iyo fadwa inaad tirahdo luqa alcarabi saddex waa bannaan yahay. Maxaa laga marka luqa alcarabi marka laga hadlaayo fadwa waxaa la yidhahdaa, luqa lagu yidhaahdaa shayga cusub oo hadda yimid ayaa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed baa fata maxaa la yidhaahdaa, la yidhahdaa ninka dhallinyarada oo cusub oo igaarka oo xariifka, maxaa la yidhahdaa, fata la yidhahdaa. Taa luqa alcarabi taa. Marka dhinaca kale luqa alcarabi waxaa lagu yidhaahdaa tabyiin baa la yidhahdaa, in wax la caddeeyo ayaa la yidhahdaa. Taa waa xagga luqa alcarabi. Laakiin sharciga maxaa la yidhahdaa fadwo? Sharci luqa alcarabiya waxaa lagu yidhahdaa fadwo, waxaa lagu yidhahdaa istilaaxi culummada, waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bixukmi sharci, in laga warramo alikhbaaru bixukmi sharci, inaad ka waranto bidaliilihi liman sa'ala canhu. Fadwa waxaa la yidhaahdaa alikhbaaru inaad ka waranto bixukmi sharci, xukun sharciga, mas'ale sharci inaad ka waranto, bidaliilihina aad ku sheegto, laa bira'yika sheekh, adiga ra'yigaaga noo keeni wey. Inaad sheegto, ka waranto xukmi sharciga, inaad ka waranto bidaliilihi, daliilna aad ku qotomiso. Yaad u caddaynaysaa? Liman sa'ala canhu, ciddi ku weydiisay. Sheekhow, mas'aladaa ka warran, mas'aladaas ma bannaano, wadaliilu qowluhu tacaala kada wakada wa qowluhu sala allahu calayh wasalam walijmaac walqiyaas. Hadihi alfatwa, hadihi alfatwa, alikhbaaru bixukmi sharci in laga warramo, bidaliilina lagu sheego, liman sa'ala canhu, ciddi ku weydiisan loo caddeeyo, taa ayada ayaa laga. Marka fadwadu waa shay muhiima wey. Culummada islaamkuna waxaa weeye fadwo nin ku dhiiraday ma jiro, fadwo nin ku dhiiraday sheekh ma jiro. Sidaa daradeed Imam Nawawi wuxuu leeyahay: iclam ana aliftaa cadiimu alkhatar, fadwadu waa shay khatiira oo weyn oon loo dhowaan karin. Ayib, kaiiru lmowqic, mowqiciisuna uu maxaa la yidhahda kabiir lmowqic, mowqiciisuna uu weyn yahay wey. Ayib, kaiiru lfadli, fadligiisuna ciddii say tahay uga soo baxda waa weyn yahay. Lianna almufti, midka fadwoonahaya, waarithu alambiyaai wa salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, waa qaa'imu fardi alkifaaya weeye, laakinahu mucaradun lilkhata. War fadwada waa hawl khatara, loomana dhowaado, lamana fiiriyo. Maxaa dhacay? Ninka fadwoonahaya waa waarithu alambiyaa, Ilaahay subxaana wa tacala ambiyadu soo diray wuu dhaxalay, taasuu meesha la fadhiya. Ayib, maxaa dhacay? Ninka muftigaana waa mucaradun lilkhata, inuu gafabu qarka u saaran yahay. Maxaad markaa adigu maxaa la yidhaahdaa aakhiraad u socotaaye, war wadaado islaali wey, wadaado islaali wey. Walihaada qaaluu, waxay yidhahdeen culamada islaamku, waxay yidhahdeen almufti muwaqicun can illaahi tacaala. Waxay dhaheen qaadi muftigu Ilaahay xaggiisu ka tawqiinaya, ka saxiixinaya. Wuxuu leeyahay masaladan waa xaaraan, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay baa ii wakiishay, asagaan ka wakiilkaayo, waan saxiixaya, xaaraan way, hore u soco. Yaa ku dhiiran kara inuu tawqiiciyo oo saxiixiyo? Adigu madaxweynaha waddanka tusaalahaan ma dhihi kartaa maanta wakiil baan ka waraadan saxiix? Ma ku dhiiran kartaa? Kuma dhiiran kartee. Famaa baaluka can rabbi alcaalamiin wa sheekhu Ilaahay subxaana wa tacaala inaad tidhahdo baan ka fadwoonaya xaggiisa, maxaa la wakiil ka ahay, maxaa la yidhahdaa, waa hawl khatarow. Waruwina waxaa naloo ka wariyay can Ibni Munkadir, waxaa naloo ka wariyay inuu yidhi alcaalimu bayna Allaahi tacaala wa khalqihi. Maxamed ibn Munkadir wuxuu yidhi oo naloo ka wariyey inuu yidhi alcaalimu, ninka caalimka oo fadwoonaya, bayna Allahi wa bayna khalqihi, fayanduru, wuu fiirin, kayfa yadkhulu baynahum, siduu u gelahaya marka ha iska fiiriyo. Mar haddaad alla iyo u dhaxaysa iyo dadka, sida aad u gelayso oo alla dhex makhluuqaadka dhex u fadhiisanaysa ka fiirso, haddii kale balaayo ayaa kula tegay. Marka fadwadu waa khatar weeye. Famaa baaluka inuu yidhaahdo nin hadda tuuladan jooga, intuu mawlac magaalada ka mid ah ayaan dhowd baa la ii sheegay, nin dhallinyara intuu masaajid fadhiistay wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, usbuuc baan waxaan u samaynaya jalsa khaasa yowm lilfadwa baan u fadhiisanaya magaaladan hadda aan joogno, maaha meel kale, waxaan u fadhiisanahayaa buu yidhi yowm khaas liliftaa. Marka ciddii rabta fadwo inay soo weydiiso, waxaa weeye taleefonku wakaasa, waraaqaha soo qoreen, ha yimaadeen, ummadda soo xaadireen. Hada beled wey sheekh, la soco, qabla shuhuur wey. Idinkaa su'aal la weydiinaya, nin heerkaas gaaray miyaad carrada ku garanaysaan hadda? Idinkaa ina weydiinaya. Wax sheekh wax lala yaabo, wax laga xishoodo. Qofku waa inuu waxaa garta sheekh. Markii la ii sheegay, ninkii ii sheegay, qofkii ii sheegay, waan ka rumaysan waay, ilaa markii dambe mutawaatir ay noqotay oo nin walba yidhi masaajidka annagaa joognay markii laga lahaa iyo markii la sheegahay. Laakiin kabacdi maxaa dhacay? Aniga laftayda waxaa aad ka faa'iidaysatid oo aad u ruclayso oo oradid meesha ayada, waxay waxba kaagama sokeeyaane, intaad xaadirto bal majliska laga fadwoonahayo aad xaadirka ka faa'iido, buuqa qalinkaada qaadatid. Maalmo kabacdi waxay war fadwadii maxaa ku dhacay? Wadaadki muxuu sameeyey? Wadaadki waxaa la yidhi meeshii waa waxaa la yidhi lagu kala tegey. وهذا عيب شيخ، هذا عيب شيخ، سبحان الله، هذا عيب شيخ. Waxaa la rabaa inaan annagu isku xishoonno oo nin waliba fahmo awoodda iyo aqoonta uu leeyahay intaysan dadkuna qaymayn.
La soco, dadku intaysan ku qaymayn, adigu waa inaad isqaymayso ood isgaranaysa adigu kumaa tahay, ina ayaa tahay, ina hebel miyaa tahay, xaggeed joogtaa. Maxamed Siyaad Barraa wuxuu odhan jiray, Soomaalidu waa inay muraayadda isku fiiriso say u aragto wejigeedii kuwa ay yihiin. Waa sax, Soomaalidu ismay arag, wejigeedana may garan, meesha u socdeenna may garan, waxaad aragteen baa dhacay. Sax waa hada saxiix. Waa inaad muraayad isku fiiriso ood is ogaato ninka aad tahay iyo meesha u socoto. Naga socon. Marka fadwada islaamka ay meesha ka hadlaayaan oo Imaam Nawawi halkaa ku leeyahay, hadduu nin dhallinyaro ya 20 jir ya waan fadwoonaya, waraaqaha soo qorto, taleefonkayga waa kanaayo, WhatsAppku waa kanaayo, Facebook waa kanaayo, social mediaha soo gala. Hawshaas ma garanayna hawsha ayada maxaa la yidhahdaa, waa fiicnaan lahayd annagu inaan hel hawsha in la helo waa fiicnaan lahayd. Nasal Allah salaam. Wuxuu ku yidhi mujaradatin, maxaa la yidhahdaa, nubdada waxaa laga dhartiray min alkhilaafi ee khilaaf alusuuliyiin baa laga dhartiray. Alkhilaaf, khilaaf alusuuliyiin waa laga dhartiray, waana laga hufay wey. Khilaaf alusuuliyiin meeshan ku sheegi maayo, iyo wadaliili ay daliil alusuuliyiin waictiraadaatihim walajwibati alcaam, hawshaas oo dhan waa ka dhartiray. Maxaa dhacay? Li'annahu nubdadan yartaa saqiirada ma qaada hawshaa. Haddaa hawshaa rabto, baxrulmuxiidka ku noqo iyo kayrkiisba ku noqo wey. Halkaas aad wey, nihaayada halkaa aad wey. Mukhtasirun, waxaan ku gaabsanahayaa fiiha, nubdada waxaan ku gaabsanahayaa cala araajixi, shayga raajixa oo qawiga, arraajix bimacnaa qawiyin wey min xaytu daliil, shayga min xaytu daliil qawiga ah ayaan ku gaabsanayaa fi ta'siili ay fi tacqiid, tacqiidka iyo maxaa leeyahay in qaacido laga dhigo oo asli laga dhigo waxaan ku gaabsanayaa maa rajaxahu daliil baan ku gaabsanayaa. Wallahu allana tacaala sareeye weliyu tawfiiq, waa gacalka iyo naasirka attawfiiq, waafajinta wey. Ayib, oo sahlo wey. Walhaadi, midkii ku hagahaye weeye, qofkii macna ummadda ku hagahayey liaqwami ariiqi, ariiq midka ugu toosnaanta badan wey. Ariiq midka ugu toosnaanta badan oon hadda annaga Ilaahay subxana wataala nagu hagay, walahu lminna walkaram, waa islaamka iyo iimaanka Nebi Maxamed inaan raacnay oo rumaynay weeye. Ayib, marka liaqwami ariiq, ariiq midka ugu toosnaanta badan ayuu Alla subxana wa taala nagu hagay. Maxaa dhacay? Lianna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku wuxuu kugu hagayaa ariiqada ugu toosnaanta badan, ugu toosan, ugu toosnaanta badan, maa ugu toosan wey weliba. Sida daraaddeed buu intaa keliya ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ayuu ku dul wareegay ninka la yidhaahdo Shinqiiti raxmat ullahi caleyh, liannahu kaana aayatan wa mucjizatan fi kitaab illahi caza wajal. Kitaab gooni ayuu intaa bas keliya ayuu ka alifay. Ayib, wuxuu yidhi walaa xawla, xeelad ma sugnaanin wey. Walaa xawla, xeelad nooma sugnaanin wey. Ayib, lanaa wey macnaha dee khabarkii baa kaa xadfan. Laa xawla walaa quwa, macnaha laa xawla walaa quwa, walaa quwatan haddii la soo celceliyo, walaa xawla haddii la yidhaahdo lana soo celceliyo, waad garanaysaa haddii la fadhiyo waxaa ku bannaanayd saddex weji baa ku bannaanayd. Maxaa la yidhahda walaa quwa, saddex weji baa ku bannaan. Haddaad midda horaad maxaa la yidhahdaa godana, midda dambe laba weji baa ku bannaan, shan weji wey. Tayib, marka walaa xawla macnaheedu maxay tahay? Laa xawla, annaga awood iyo tabar iyo qudro ma lihin wey, nataxawalu can ilmacsiya ila taaca wey. Ayib, ma lihin wey, lana annaga noo sugan ma jirto. Walaa quwatan, awoodna ma lihin weeye, naqtadiru cala aaca, aan ku awoodno oon ku karno Ilaahay inuu noo sahlo oo noo waafajiyo oo noo fududeeyo oo noo maxaa la noo sahlo moogiye, ilaa billaahi alcasiizi alxakiim, allihii casiiska ahaa, macnaha sharafta lahaa, ciziga lahaa, sharafta lahaa, xukunkiisuna uu meel marayo. Ayib, alxakiimi falka suubanaa. Alxakiim, alxakiim bimacnaa waxaa laga wadaa lahu alxukmu sharci. Alxakiim markii lagu yidhaahdo lahu xukmu sharci walahu alxukmu alqadari walahu alxukmu aljazaa'i walahu alxikmatu alghaa'iya walahu alxikmatu suuriya, shantaasaa kugu jirto. Mar haddii xakiim lagu yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye lahu xukmu alqadari, xukunka qadarka iyo jaangoynta koonkan wax ka dhacay asaga Alla iskalow. Aaniyan, xukunka sharciga oo taxliilka iyo taxriimka kan waa bannaankan uma bannaana, asagaa iskalow. Aalian, alxukmu aljazaa'i, in la is abaal mariyo yowma alqiyaama markii la tago, adigu gaal baa tahay naarta gal, adigu muumin iyo muwaxid baa tahay jannada gal, yaa iskale? Adigu jannada waa lagu dallacaya, adigu hoos baad joogta, yaa iskale? Alle subxaana wa tacala baa iskale. Marka lahu alxukmu alqadari walahu alxukmu sharci walahu alxukmu aljazaa'i, asagaa iskale. Sidoo kale lahu alxikma, maxaa la yidhaahdaa, xikma alghaa'iya, ujeeddada iyo danta xikmada shayga laga leeyahay asagaa iskale. Kadalika lahu xikma asuuriya, shayga qaabkan in laga dhigo, adiga in lagu caddeeyo, lagu madoobeeyo, muslim aad noqoto, kanu gaal noqdo, saa noqdo, suuradan qaabkan ku yimaado, asaga Alla subxaana wa tacaala iskale wey. Cid kaloo ku faragelin kartana male wey. Wuxuu ku yidhi waqad ratabtuhaa ay nadamtuhaa, Qad ratabtuhaa ay nadamtuhaa, qad ratabtuhaa ay nadamtuhaa, waan nadaamiyey weeye nubdadii. Qad ratabtuhaa, nubdadii waan tandiimiyey weeye, calaa muqadimatin fii bayaani usuul lfiqi, muqadimo ku saabsan fii bayaani in la caddeeyo usuul lfiqi, usuul fiqi in la caddeeyo. Oo maxay tahay? Waxaa weeye usuul fiqiga in la qeexo, la tacriifiyo, la sheego faa'iidadiisa, meesha laga keenay, hawl badan baa la caddayn doonaa. Iyo wamaa yatacallaqu bihi, waxa asaga ku xiran. Oo maxay tahay? Cilmigii in la sheego, nadarkii in la sheego, daliilkii in la sheego, xukunkii in la sheego, masaa'il kale xukunka la tacalluqda in la sheego, waxaasoo dhan baa ka sii dayn doonaa bay. Ayib, wa arbacatu abwaab, muqadamo iyo wixii ku tacalluqa usuul fiqh, wa arbacatu abwaab, iyo afar baab wey, afar baab wey. Ayib, middan maxaa loo yaqaanaa? Middan waa midda u yaqaanaan qolyaha jaamiciyiinta iyo diktoorada iyo maxaa la yidhaahdaa, midda loo yaqaano khutat lbaxthi, alaysa kadalik? Khutat lbaxthi marka oo hadda meelahan laga keenay, kaanat cindana qabla eesh? Qabla qurun, waa maxaa la yidhaha 1000 caam. Culimmada islaamku kaana cindahum khutat lbaxthi, sheekh. Marka xoogaaga inta naloo naashnaasho laysu kaana dabamariyey, yaa lagu leeyahay laabudda an yucidda aljaamiciyu eesh khutat lbaxthi, maxaa la kada kada balaa laysa kaa dhigahaya. Hada khutat lbaxthi, sheekh, خطة البحث وطنها. طيب، برماو عوض خطة البحث علي عوض يساوي أحدها أبواب تسميتك كواد waxa weeye أدلة الفقه wey, fiqiga adiladiisii baan sheegi doonaa afar, alkitaab والسنة والإجماع ayaan sheegi doonaa mid walba wey. طيب، وثانيها أبوابta mideeda afraad labaad waxa weeye, waana awsacu الكتاب, waana كل kitaab way la socdo. Albaab الثاني waxa weeye kitaabkoo dhan wey. Markii la isku daro muqadimada iyo saddexda baab oo kale, waxay ka noqonayaan halkaas baab afar meelood meel bay kaga aadayaan. Kitaabkoo dhan baabka labaad buu u dhintay gebigiisa, waa intaa. Ayib, wathaniya, midka labaad waxa weeye maa yatawaqaf, wuxuu ku taagan yahay calayhi dushiisa alistidlaalu, daliilsi way, bihaa adilada la daliilsado, biha biladila la daliilsado. Ayib, wathaalithu waxaa weeye baabkan hadda maxaa la yidhahdaa afar safxo buu kaga hadlaa u malaynaya, afar waraaqood, sideed safxo ayuu kaga hadlaa u malaynaya baabu thani. Wathaalithuha, abwaabta midka afraad saddexaad waxa weeye xukmu maa yatacaaradu, wixii ismucaaradeeyey oo ishardiyey oo fooda isgeliya oo minhaa min aladilada ka mid ah daahiran, sida muuqata mujtahidka, caalimka, daalibka, xerowga, sida u muuqata inay adiladu isku dhacayso o ishardinayso, laakiin laysa bixaqiiqa, laysa bixaqiiqatan cinda Allahi walaa cinda leesh fuqahaa walculamaa walmujtahidiin. Marka fiimaa yatacaaradu waxay ishardi xadiiskani aayaddan way ishardinayaan, way isugu hor imaanayaan, seen kala dhahaa fiimaa yadharu daahiran, sida muuqata wey, laakiin xaqiiqatan maya, ma jirto. Ibnu Khuzayma Ashaafici wuxuu yidhi laba xadiis ninka iska tacaarudo jayna hadduu joogo aniga ha ii yimaado, anaa iswaafajinayo. Adiga wax kale lagaama rabo, diyaarad soo raac, faras soo qaado, baabuur soo raac, doon soo qaad, aniga ii imow. Anigana maxaa layga rabaa? Calaya an uwaafiq alxadiisayn. Rag baa Ilahay u sahlay oo sheekho ragga hawsha aad u dhiraan dhiriya waxaa ka mid xaafid Ibnu Xajar. Marka waqtiga ku bixiya xadiista in la iswaafajiyo, loo qaylbixiyo, la dhiraan dhiriyo, la waxeeyo, waxaa ka mid ah xaafid Ibnu Xajar. Calayka bihi, la soco xaafid Ibnu Xajar, ha sahlan sheekhu in xadiista la iswaafajiyo, la dhiraan dhiriyo weliga maxaa la xaafid Ibnu Xajar la soco. Sidaa daraaddeed ninkii ku yidhi xaafid Ibnu Xajar inuu maxaa la yidhaahdaa wadaad kale ii keen, waxaa weeye waxaad ogaataa waa wadaadan waxba fahansanin. Waqtiga lagu bixiyey tawaafuq wa dafcu tacaarud can aladila, waqtiga lagu bixiyey sheekh, wama adraaka sheekh waqtiga lagu bixiyey. Marka inuu wadaad yidhahdo ma yeelayo waa iska maxaa la yidhahdaa waran waxba ka jirin, xiro wax fahmay. Baabka saddexaad marka dhaahiran kelimadda uu ku yidhi, dhaahiran uu ku yidhi yuktab bimaa'i dahab wey sheekhu, weligaa la soco kelimadda ayada ah. Tacaarud haddaad maqasho waa fiimaa yadharu linnaadir weeye, walilqaari walilmutaalic, wax u muuqda wey, laysa bixaqiiqati nafsi. Weligaa la soco kelimadda ayada uu ku yidhi xukmu maa yatacaaradu minhaa dhaahiran, dhaahiran waa inaad xifdido caawa, waa inaad xifdido weligaan mar dambe aysan kugu soo noqon wey, oodna ogaatada shareecada Nebi Maxamed laa tatacaaradu bixaqiiqati nafsi, isma tacaarudayso, laakiin waa fiima adiga yadhar, fiima wax ku muuqdo. Waraabicuha, abwaabta midkeeda afraad waxa weeye, abwaabta midkeeda afraad waxa weeye fii bayaani in la caddeeyo man qof in la caddeeyo lahu asaga u sugnaatay ahliyatu istidlaal, adilada yaa daliilsan kara, yaa fadwoon kara, yaa adilada daliilsan karo, xaaraan iyo xaaraan iyo magaciisa adilada wax kala kitaaban wa sunna wax kala soo bixi karo. Man lahu ahliyat alistidlaal bihaa ay biladila daliilsado. Fii bayaani in la caddeeyo oo laga warramo man qof la caddeeyo laga warramo oo la naasha le. Maxaa mankan loo caddaynaya? Saan wiil walba uusan wadaan ugu ridan leeyahay adeer albaabku waa kaa xiran yahay. Sidaa daraaddeed muftiga Imaamu Shaafici soo ninka hore usuul wax ka qoray maaha, 17 shardi 17 shardi iyo sifo ayuu risaalada dhigay. La soco, 17 wasfan lilmufti ayuu risaalada ku qoray. Wadaadada kalena oodayba ka qaadan, waa ka badiya, waa sii sharxeen ba. Xaggee joogtaa marka? Xaggee adigu fatwo adigu aad, maxaa la yidhahdaa, aad mawlac u fadhiisato? Meeshaan sheekh ma taallo, meeshaan ku qaldamine, meesha yaa balaaya kuga cunine, sheekh ka carar, meesha meel la fatwoodo ma taalle. Man lahu ahli. Marka waa maxaa kaloo loo caddaynaya? Xifaadan liddiin wa xifaadan lilmuslimiin wa xifaadan lilmufti nafsahu, in la dhowro. Adiga laftaada lagu naxaya aakhirada inaad ilaalsato oo meelaadan lahayn. Imaamu Maalik muxuu yidhi? 70 caalim in ay ka markhaati kaceen fatwo uma dhowaanin. Marka maxaa shuruuddan loo dhigay, wax loo sharxayo, loo caddaynayo? Adiga laftaada meelaadan lahayn inaadan gelin, maqaamaan lahayn inaadan laacin, naar inaadan gelin, waa lagu naseexaynaya. Aaniyan, shareecadaa la ilaalinaya. Sidaan mid walba kitaab gaablow waan ka fadwoonaya u oran, shareecadana waa la ilaalinaya. La soco, shareecada waa in la ilaaliyo, la dhowro. Maxaa lagu dhowrahayaa? Xataa laa yadkhula addukhalaa, ajaanibta iyo qaxootigu intay shareecada uga shaqaysan, in la shareecada waa ilaalsan tahay, rag baa dhowranaye, nin banaanka istaago in la yidhaahdo. Tayib, marka hawsha hawl sahlan ma. Marka man lahu ahliyatu listidaal biha, adilada la daliilsado ciddii lahaydna waa la sharxi doonaa. Huwa almujtahid alcaalim alqaadi alxaakim, waa la sharxi doonaa. Wahada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.